بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu usoo socday kitaabkii Kitaab Tawxiid aladi huwa xaq ullahi cala alcabiid. Waxaynu maraynay wa fiihi masaa'il. Kitaabka cashirkan laga bilaabo wix ka dambeeya waynu soo saaraynaa, wixii amhila ah waynu ka soconaynaa. Qawaacid tawxiid, shirki waxaa la yidhaahdo, aqsaamtiisa, noocyihiisa, buuqi badnaa waad kusoo fahanteen beelanta. Wixii hadda ka dambeeya matniga aada loo fiiriyo. Fiihi masaa'il. Masalada koobaad, aluula, waxaa ku jira macrifatu maraatib innaasi fi tawxiid, in la gartay ama la garto dadku darajooyinkay kala joogaan xagga tawxiidka, lianna fa minhum man yadkhulu ljannata bigayri xisaab walaa cadaab, liannahu qad xaqaqa tawxiida taxqiiqan kaamilan, wa minhum man yadkhulu ljannata bixisaab, bacda xisaab, bacda xisaab buu galahayaa, ninna bilaa xisaab buu galahayaa, ninna bacda xisaabin wa ciqaab buu galahayaa, laakiin naarta ku waari maayo. Intaasoo qaybood dadka noqday waxa kala qaaday ee maraatibta ka dhigayna waa tawxiidka. Athaaniya, masalada labaad, maa macnaa taxqiiqi? Taxqiiqa tawxiidka macnihiisu muxuu yahay? Tawxiidka inaad sugto ood ka dhabayso muxuu yahay? Waynu soo maray, axaadiistii baa tilmaamayay, waa takhliisuhu wa tasfiyatuhu min ashirk. Waa inaga soo maray taxqiiqa tawxiidku waxaa weeyaan lix masalo ku wareegahay. Saddex masalo waa camaliya oo waa wax lagaa raba inaad la timaado. Saddexna waa tarki, shirkigoo laga tago, bidacdoo laga tago iyo macaasidoo laga tago. Inta lala imaanayo cilmi aad tawxiidka u yeelato, faclam annahu laa ilaha illa Allah, kadibna aada ictiqaadiso, rumayso, kadibna aad u hoggaansato waxaad rumaysad baratay, ku dhaqanto. Saddexdaa qodob bu ah. Idan macnaa taxqiiqa tawxiid waxaa weeye waa inaad ka saafi garayso tawxiidkaada iyo iimaankaada iyo caqiidadaada, yacni shirkiyaadka, bidacda, naftaada aad ka ilaaliso macaasida iyo dunuubta. Waxaad odhan kartaa taxqiiqu tawxiid waxaa weeye imtithaalu awaamir illahi subxaanahu wa tacaala waijtinaabu nawaahiih, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ku faray inaad la timaado cilman wa camalan, wixii uu kaa reeba inaad ka tagto, ama macsiya ha noqoto, ama shirki ha noqdo, ama bidca ha noqoto. Athaalitha, hanaa'uhu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ammaanadiisa baa ku jira meesha uu ammaanay calaa Ibraahiima, nabiyullahi Ibraahim, bikownihi ahaashiisana uu ku ammaanay lam yakun min almushrikiin. Waa ammaan wey, anuu mushrikiinta kamid mihi, kama tirsani, kuma jiro, waa ammaan. Baryahana inaad la shaqaysaa lagu faantamaa, ama adugu adiga isfahmi kartaa, ama aada u dhowdahay, ama ay ku jecel yihiin, ama aada muctadil tahay. Duwal carabiya waa taqaanaan, caalam islaam hadda hogaamiya, waxaa loo qeybiyey duwal mutadarifa, dowlado xag jira oo mayal adag, dowladaha islaamka maanta sheegta. Qolyihii mayalka adkaa waxaa hogaamin jiray Iiraan iyo Sadaam Xuseen Ciraaq. Kuwa muctadilka ee Maraykanku isfahmi karaan Sacuudiga, Kuwait, Imaaraadka, Qatar, tii kale maxay, Urdun, Masar, ukaasa ammaan bay u arkay. Almuhim, Ilaahina subxaanahu wa taala agtiisa waxaa ammaan ka ah inaad ka takooratood ka fog tahay gaalada, waxba aad ku darsanin. Saasuu Ilahay ambiyadiisa ku ammaanay. Abu tawxiid bay u yaqaanaan culamadu Ibraahim, tawxiidka ambiyada usoo halgamay ee weliba loo dhibay ee intaasoo buunta ka gudbay uu ah, warasadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakeeyey, ambiyana ka soo saaray. Alraabica, hanaa'uhu, Ilaahay ammaanidiisaa ku jira uu ammaanay calaa saadaati alawliyaa, awliyada ugaasyaheedii, awliyadaasi kala sarraysa haadbahaad kicin wey. Muxuu ku ammaanay Rabbi subxaanahu wa tacaala? Bisalaamatihim, ka nabadgalkay ka nabadgaleen buu Rabbi ku ammaanay min ashirki. Ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilahi xaniifan walam yakun min almushrikiin, wadcu ilaa rabbika walaa takunanna min almushrikiin. Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh meelo badan baa lagala hadlay. Idan awliyadu iyo mu'miniintu iyo ahlu khayrku waxay ku ammaanan yihiin ka fogaanshaha ay ka fogaadaan gaalada iyo ka nabadgalka ay ka nabadgalaan shirkiga. Alkhaamisa, Waxaa ku jira kownu tarki ruqya, alruqya tufmadoo laga tago, iyo walkayi min taxqiiqi tawxiid. Yacni masalada mayna soo marin, waxaynu soo maray kownu tarki listirqaa, waa inay delqaafku uusan kugu dhumanin. Sheekhu ruqyuu yidhi hadda, laakiin alistirqaa buu xadiidku ahaa, laa yastarquun. Ama riwaayada laa yarquun min riwaayat Saciid bn Mansuur fi saxiix Muslim waa riwaaya shaada khata'ana cinda akthar almuxadisiin, siday caddeeyeen, sida alimaam Ibnu Taymiya uu taxqiijiyey, asheekh Alalbani raxmat ullahi tacaala caleyh iyo keyrkood ba ay taxqiijiyeen, xata alxaafid ibn Xajar, xata Albukhaari, su'aalaadka Tirmidi waxaan filayaa inay ku jirtay. Si kastaba noqotee, alruqya ka tegitaankeedu lama soo sheegin, ee waxaa lasoo sheegay dalab listirqaa, in la dalbado in lagugu tufo. Kownu tarki ruqyati, kownu tarki listirqaa'i baa ku fiican, saxana saxna ah. Laakiin sheekhu siduu yidhi aynu maro, mar haddaad khaladkii fahantay, carabkii siduu sheekhu u sheegay aynu u maro. Kownu tarki ruqyati, tufmada ka tegitaankeedu ahaashihiisaynu ka faa'iidsanaynaa, iyo walkayi isgubidda, min taxqiiqi tawxiid, tawxiidka taxqiijintiisa, tawxiidka gundhigiisii iyo fadhiisintiisii waxaa ka mid ah inaad ka tagto tufmada iyo isgubidda buu sheekhu yidhi. Laakiin waxaan leenahay tawxiidka taxqiijinta waxaa ka mid ah inaad ka tagto istirqaaga, inaad dalbato in lagugu tufo, oo weliba tafsiilkeedii aynu soo marray xalaad garanaysaan uu ku jiro. Ama alkay asagu waa sidiisa. Asaadisa, kownu ljaamici litilka alkhisaal huwa atawakul. Waxaa meesha ku jira buu sheekhu marka kalena kownu ljaamici, ururyuhu ahaashiisaa ku jira waxa ururinaya litilka alkhisaal, khisaalkaasoo dhan maxaa ku ururinaya? Inaad tufmada ka taydo, tufmada aad ka tagto, ama isku tufidda, isgubidda, tadayurka, kulli maxaa kuu taxqiijin oo kuu ururin? Atawakul. Tala saaradkaadu hadduu dhammaystiran yaho Rabbi ku kalsoon tahay 100% u bixi maysid. Dhib kastoo ku gaara nicmaad u arki. Saxaabiga intii waranka lagu tumaatiyey, dhabarka intii lagaga dhufto dhulka lagula qodbay, wuxuu uhi: fustu rabbi lkacba. Caac ma dhihina, la soco hadda. Asagoo warantii dhabarka lagaga dhuftay, dhulka lagula qodbay, ayaa wuxuu leeyahy: fustu rabbi lkacba wacajiltu ilayka rabbi litarda. Idan hawshu waxay ku xidhan tahay waa iimaaniyaadka. Ummadi waxay ku badbaadaa mabda. Ruuxu hadduu mabda higsanayo, caqiide leeyahay, wax aaminsanayo, wax aaminsan yahan ujeedaa, shaygaa uu aaminsan yahay waa in wax kastaba horo. Haddii kale waxaa weeyaan waa iddicaa. Kullun yaddaci waslan bilayla wa layla laa tuqiru lahum bidaka, ida ishtabaka dumuucu calaa khuduudin tabayana man bakaa miman tabaaka. Wuxuu ihi nin kasta wuxuu sheegan gabadha Leyla inay isagu isku fiican yihiin. Kurayda dhalinyarada markay gabdhaha shukaansan hayaan, anaa iyo hebley la shaqaysaa iyo anaan isku fiicannahay iyo hebel qubmoos baa loo dhigahayaa iyo waktigaa laga qaadahayaa, anaan waa baddaa waa jirtaa, soo ma taqaanaa? Almuhim, wuxuu ihi kullun yaddaci waslan bileyla wa leyla laa tuqiru lahum bidaka. Nimay u qirsan tahay ma jiraan buuri, iyagun baa sheegan oo nagnaglayn mooye, cida u ogashay lama arko. Ninkii asagu isxijinay wuxuu yihi: ida ishtabaka dumuucu calaa khuduudin tabayana man bakaa miman tabaaka buuri. Ayib, markay ilintu isdhaafto buuri, daamanka iyo dhabanaha isu dhaafto, ruuxu ilmeeyo, markaasaa la kala garan buu ninkii iska ohiyey, ninkii dhab u ooyey, markaasaa la kala garan buu ninkii basbaas iyo magaad soo marsaday iyo ninkuu jacaylku dhab ka yahay ee wadnuhu go'ahay, markaasa la ogaan buuri. Kala bax kitaabkaa qabo weeyo. Almuhim, markaad aad taxqiijiso tawxiidka, tawakulka uu dhammaystiran yahay, u bixi maysid. Dhib kastoo kugu soo gaadha, mabda aad aaminsanayd wanaag baad u arkaysaa. Shaafici waxaa lagu yidhi: ruuxa goormuu mu'min dhammaystiran noqdaa? Ma waxaad jeceshahay, Shaaficiyow, ruuxu inuu baaso oo imaam muqtada uu noqdo, khayr badan oo la jecel yahay, isagoon la imtixaanin, mise bacdamaa la ibtileeyo oo la jirrabo oo la imtixaano inuu markaa guulaysto oo bar yaad jeceshahay? Wuxuu ihi: maba baasayo, imaamna ma noqonayo xataa yubtala buuri. Nin intii lasoo imtixaanay, la camajuujiyey, qoorsaara lagu qabtay, aan saa usoo baasin, imaam ma noqon karo. Baasha dhibaatooyinka waxbay kala mihaahdaa, la kala bixi. Marka ruux waa inuu mabdi'iisa higsado, diintii uu barto, cilmi uu yeesho, ku dhaqmo wuxuu aaminsan yahay, ummaddana u gudbiyo, dhib kastoo ka yimaadana u dulqaato.
Qaaluun suldaan la odhan jiray Baybars inaa baan malinayaa oo Masar haysan jiray, Dimashqa waagii dambana qabsaday. Nin jaa'iru dhaalim u ahaa, aad u dhib badan. Raggii waagaa joogay ee waaniyey Nawawi baa ka mid ah, Alimaam Nawawi raxmat ullahi tacaala calayhi. Dhambaal dheer buu uu naseexiyey imaamku, boqorkii u naseexiyey. Boqorkii wuxuu soo qoray hanjabaad. Wuxuu ihi, ma haddaad annaga afaara annaga soo gashay, wadaad meelaha iska fadhiyo kitaab iska qortaad ahaydi, ma hadda siyaasaddii iyo afaarihii dowladda aad gacanta la soo gashay? Iska ilaali buuhi, haddaadan tilaabada gaabin wax kugu dhaca. Nawowina kaana jariid, nin aad u adag buu ahaa Nawawi raxmatullahi tacaala caleyh. Dhambaal dambe uu ku celiyey, wuxuu ihi, waxaad ku hanjabayso waa inay disho buuri, inaan dar Ilaahay u dhintana oo waxaan ugu jeclahay buuri, adoo daalim oo faajira inaan gacantaada ku dhintana iyo inaan gaal gacanta ku dhinto waa ii siman tahay buuri. Wixii aad igu goodi hadday aakhiro tahay buuri, hala daahin. Midda kale buuri, wixii waajibka aynu gudanaynay ee waajib alamri bilmacruuf wannahyi can ilmunkar wixii ka laazimay waa khayr buuri. Maa lazima min waajibin fahuwa wuxuu waa khayr. Wanaag iyo amar baan kuu sheegay khayr, handadaad iyo baalxoofti iyo baalagurudaad kaga jawaabtay iyo gacanqaad khayr wey laftarkeedu. Idan waxba hala hadhin buuri. Kadib wuxuu war ninku waa nin soo taagay, sheekhu raallahu, hadiyad buu soo diray. Hawshu marka waa inaad waxaad aaminsan tahay cid kastaba aad u marto. Idan waamur bilmacruufi wanha can ilmunkari wuxuu daba dhigay Luqmaan Alxakiim, wasbir calaa maa asaabak. Wasbir calaa maa asaabaka maxaa munaasabadda waa maxay? Amarka iyo nahyigu dhib baa ka iman. War waxaan iska daa, afaaranaad gelaysa, afaara shaksi aad soo gashaa lagu leeyahay, maxaa kaa khuseeya? Marka la sii reer magaaloobana kaba daranba. Reer magaalnimadu nifaaq badan baa ku jira oo madani ah. Reer miyigu wax yar khalda wara ku qabanaya, war joog, ushu wax laga kugu mudo waxu dan leedahay ku yidhahdo oona kaa dhaqaaqin. Laakiin ninka reer magaalka ah ee baysaaniga wuxuu u arkaa in ruuxa loo sheego xaqa, loo sheego wanaagga, loo sheego xumaha laga qabto, wuxuu u arkayaa marar badan inay tahay afaaro dad kaloo la galay. Aduguna aad tahay ruux faduul dheer oo aan lasoo tarbiyeyn oo batraan oo kibir badan oo miyi kusoo koro, wuxuu ku leeyahay dugsi hala geeyey, kan waa khariban yahay. Dhib jira wey, laanna waaqica asagu wuxuu arki jiray inaan runta laisu sheegin baa arki jiray. Markaynu soo gaabana waxaa weeyaan inaad aliktiwaa walistirqaa waltatayur aad ka badbaado, waxaa ku ururin huwa tawakul. Aljaamic, kownu ljaamici litilka alkhisaal huwa tawakul. Tawakulku inuu yahay ururiyaha calaamadahaas tawxiidka lagu taxqiijinaya. Alkhisaal waa jamcu khasla. Ayib, asaabica cumqu cilmi saxaaba, qododheerida cilmiga saxaabada ka garanaysa. Cumqigu waa qodan yihiin, waa niman hoos u qodan, bimacnaa xaqi bay fahmeen. See maxaa yeelay bimacrifatihim, garashadooda ay garteen baad ku garan kartaa cilmigooda inuu qodan yahay, qoto dheer yahay. Annahum lam yanaaluu dalika ilaa bicamal. 70,000 baa jannada geli bigayri xisaabin walaa cadaab marka la yidhi, saxaabadu isla markii waxay garteen nimankaas 70,000 ah inay ku galeen jannada bicamal. Qabiilla maysan aadin, qoys maysan aadin, dhan kaloo maysan kicin. Waxay dhaheen waa nimankii islaamka ku dhashay weligood shariig yeelin. Bar waxay dhaheen ma ahee, waa nimankii soo hijrooday ee diinta loo soo dhibay. Camal bay ku xisaabtameen. Idan waa min fiqhin fi ddiin baad ka garanaysaa. Athaamina wabilmunaasaba, halka markaynu marayno xisaabta xalab ay khaladeen, anugu ma haysanin calculator. Waxaa la xisaabtu waa 490 bilyan wey. Malyan mi ahayd mise bilyan bay ahayd?
Waa 4 bilyan iyo 900 oo milyan.
Ahay, 4 bilyan iyo 900 oo malyan wey. Xisaabtu saasay u saxnayd, markaasaad kusoo xaabiseen 4 milyan iyo 40 milyan iyo wixii rabbi ballaadhiyada rabtaanba inaad nagu soo yaraysaan. Waa 4 bilyan iyo 900 sagaal, maxay ahayd, 900 oo milyan. Ha, idan xisaabtu saas u bilaabantay. Idan min abina Aadam ummadii ahayd ilaa qiyaami saaca bay hawshu u taallaa miyaa mise ummadda Nabi Maxamed u taallaa? Hay, ummadda Nabi Maxamed. Ila ummadda Nabi Maxamed bayna hayna base. Nabigu Taasuu sheegay. Idan barako badan baa jirta ummaddu nabigu marka inay dad badan dhiman yihiin oo xisaab badan dhiman tahay, dad badanna hormareen bay ku caddaynaysa. Idan hawsha Ilaahay laga baryo, camalkeeda la yimaado. Athaamina xirsuhum, saxaabada ku dadaalkoodii baa laga qaadan cala alkhayr ay ku dadaali jireen. Way isweydiiyeen nabiga, xataa kamaysan hadhin. Xageed ka qaadanaysaa? Markii la yidhi saxaabi baa Nabi Maxamed ii bari, Ilaahay rabbi igu daro, waa xirsum cala alkhayr. Taariikh dhacday iyo wax dhici doono oo sheeka sheeka uma arkaane, waa nabiga horboodahay, waa aragtaa nabiga ka codsanay hawsha ayada. Ayib, attaasica, waxaad ka garanaysaa inay ku dadaalayeen khayrka. Way weydiiyeen Nabi Maxamed oo maxay ku heleen? Su-aalihiisay u wadeen nabigu uu sheegay waxay ku badbaadeen aladiina laa yastarquun walaa yaktawuun walaa yatadayaruun wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Camalkii bay ogaadeen iyo hawshii waana ku dhaqmeen, barkoodna waa weydiistay, waa loo duceeyey. Attaasica fadiilatu hadihi lumma, ummadda Nabi Maxamed fadligeeda ku jira baabka, bilkamiyati tira ahaan ay ku badan tahay, walkayfiyati tay ahaan ay ku fadli badan tahay. Alkayfiya tayada weeye, quality waxa u taqaanaan wey sama alkayfiya. Kamiyaduna waa tirada, cadadka tirada wey. Idan tira ahaanna ummaddu waa ku fadli badan tahay, kayfiye ahaanna oo tayadana waa ku fadli badan tahay. Tira ahaan waa ummadaha jannada geli ummadda ugu badan wey. Wax janno gala ummadda ugu badan ummadda Nabi Maxamed salawatullahi waslamu caleyh. Sidaa darteed nabi hal ruux la socdo, nabi aan cidna la socon, nabi laba la socoto, nabi saddex la socoto. Muusa nabigu wuxuu arka ugu dad badnaa, ummadda Nabi Maxamed baana kasii dad badnayd, yaa ka badnayd. Idan xagga waa cadadka, cadadka weyn. Ama alkayfiya, kayfiye ahaan waxaa ku jira 79,000 oo jannada galaya bigayri xisaabin walaa cadaab. Axaadiistu markaysoo Nabi Maxamed ducada u badiyey, fasaadatu rabbi fazaadanii maca kulli waaxidin 70,000. Idan waxay noqotay 4 bilyan iyo 900 milyan.
900
Idan waa kayfiya. Maxayna ku heleen? Aladiina laa yastarquun walaa yaktawuun wa calaa rabbihim yatawakkaluun walaa yatadayaruun. Idan waa kayfiya, tayo wey. Bilaash kumaysan helin, iimaankii bay sugeen, tawxiidkii bay dhammaystireen, diintii baa degtay. Idan intaasoo shay, intaasoo ruuxoo nuxurkaa leh baa ummadda ku jira. Marka taya ahaanna u kaasa jar wey. Marka waa ariga jarkiisa bay noqdeen dadkaas intaasoo milyan ah. Ayib, intaasoo milyan ah. Idan kayfiye ahaanna waa ummadda waa uga fiican yihiin, tira ahaanna waa uga badan yihiin. Ayib, alcaashira waxaa ku jira fadiilatu asxaabi Muusa, Nabi Muuse asxaabtiisu ayadna inay ummadda rumaysa ay fadli badan yihiin. Axaadiis macnaha tusisa mayna soo marin, aayadna mayna soo marin, laakiin waxaynu soo marray kathratu atbaaci Muusa, Muuse ummadda rumaysay inay badan yihiin. Faidaa sawaadun cadiimun faqiila lii anahum qowmu Muusa bas baan soo marray. Inay fadli badan yihiin axaadiisa kuma caddo, laakiin waxaa laga istimbaadi karaa inay fadli badan yihiin maadaama in badan oo ayaga ka mid a nabiga ay raaceen oo ummaddan ay raacday, likhayrihim wa lifadiilatihim bay nabiga u raaceen, xaqana u qaateen. Halkaa sheekhu inuu ka dhiraandhirinayo mooye, waxaynu soo marra wuxuu ahaa in Nabiyullaahi Muusa ummadii badan ay rumayso raacday. Alxaadiya cashara cardu lumami, ummadaha u bandhigooda caleyhi nabiga loo bandhigay salawaatullahi wasalaamu caleyh baa ku cad. In la tusay ummadihii nabiga ka horreeyey oo dhan baa uu arkay baa ku cad. Waa arrin hayb ah Ilahi nabigu inoo sheegay salawaatullahi wasalaamu caleyh inuu rumayno wey. Nabigu xuquuqdiisa waxaa ka mid ah tasdiiquhu fiima akhbar. Nabigu wuxuu sheegay inaad rumayso waa xaqu kugu leeyahay wey. Dad tirada maya maya maya, wax dhici kara maaha, waa impossible, madaxa geliso horaad ka gaaloobi. Nabi Maxamed baa sheegay, waa ka sugan yahay bisanadin haabit, culumaa ka hadashay baa lagu baa tiri wax dhici kara maaha, wax dhici kara ma aduguna ma dhici karta inaad muslimtaan leenahay. Markaad tirahdo waa impossible, anna waxaan leenahay waa impossible inaad muslim tahay. Marka waa iska kooban yahay. Idan xaquu nabigu ku lehy salawaatullahi wasalaamu caleyh waxaa weeye tasdiiquhu fiima akhbar. Nabigu wuxuu warramay ee uu sheegay ee Rabbi ka soo tabiyey ama asaga uu sheegay waa waxyi munazal ah ama waa khabar musadaq ah, lama beenin karo, waa in la rumeeyo. Waxaa xaqu kugu ley waa maxay? Daacatu fiima amar.
Wuxuu amray inaad ku raacdo weeye, saas yeel aad yeesho. Waxaa xaqiisa ka mid ah attarku fi ma nahaa canhu wazajar, inaad ka fogaato ka tagto nabigu ummadda wuxuu ka reebay, aada la timaado wuxuu ummadda amray, aada rumayso ood aaminto wuxuu sheegay khabar ah iyo hadal ah. Haddii lagaa waaya haddii waa waxaad sheeganaysaan sal lahayn. Idan maadaama nabigu inoo sheegay in ummadihii loo bandhigay, arkay qaybo kala duwan, waa inaad rumayso wey. Athaaniya cashara ana kula ummatin, ummad kasta, tuxsharu waxdaha, keligeed in lasoo kulmin oo lasoo xashray maalinka qiyaamo baa ku cad axaadiisa maca nabiyiha. Axaadiis waa ku cad yihiin, nabi kastii ummadiisi baa gooni loo keeni oo banka qiyaamo la keeni. Ayib, axaadiis badanna waa caddeeyeen. Athaalitha cashara qilatu man istajaaba lilambiya baad ka faa'iidaysan baa lagu yiri. Weligaa iska eg, qilatu man, dad yaraantii baad ka qaadanaysaa, istajaaba u dhag raariciyay lilambiyaa, ummadihii ambiyada loo soo diray dadka ka rumeeya waa yaraayeen. Warkaaynu soo gaabine, waxa maanta malaayiinta adduunka ku nool meeqa bilyan baa la sheega oo qolyaha ku ficnaa tirakoobka dunida?
7 bilyan.
Meeqa wey dunida wax ku nool?
Toddoba, toddoba, 7 bilyan.
7 bilyan miya?
No, no, no.
Adugu waa 6 bilyan iyo waxa soo maa. 25% baa muslim islaam sheegata, maca shiicadeenna, maca raafidadeenna, murtadiinteenna isku dar kulli, kuwa iska qaatay jinsiyadda. Waxa islaam sheegta, ama ha saxnaado ama ha khaldanaado, dunida dad ku nool 25% waa rubuc. U fiirso, waana xilligay muslimiin ugu badnaayeen waa xilliga haddaynu maray intii lasoo maray fi taariikh, dad islaam sheegtay xilliga ugu badnaayeen wey. Nin mu'arikhaa maray 1910kii yuu Soomaaliya ilaa xeebaha East Africa, Malindi ilaa Kismaayo ilaa Xamar buu socday, ilaa uu bari iyo ka wareegay waqooyi ayuu tagay. Soomaalidii baa markuu tagay baa la qiyaas. Amiir Shakiib Arsalaan baa la odhan jiray, waa kitaab buu le Xadar Caalam Islaami qoray, nin Lubnaani oo asalkiisii waa taqaanaa. Wuxuu yihi Soomaalidu, wuxuu yihi waa dad dhaadheer oo dhudhuuban buuri, weydweydsan oo muruq buuran ba aan lahayn. Wuxuu yihi laakinahum, wuxuu yihi waa acizaa, waa niman, wuxuu yihi sharafta jecel oo aad adag, ashidaau lba'si aciza buuri, waxqabadka iyo rag iska dhicintana balaaya ku yihiin buuri, waa niman dagaalama, waa niman sharaf la, wuxuu yihi gob oo sanka taagan wey. Tiradooda ka warran baa layidhi. Wuxuu yihi taqriiban waa 1,200,000. 1,200,000 hadda hal qoys oo Soomaaliyad baa ka badan. Taqriiban waa 8 sano ka hor, 1910kii maxaa laga jooga? 90 sano meelaha taqriiban. Aduu 90 sano wey, 90 sano ka hor baad intaa marayseen. Hadduu hadda wax gaasiray waxaa weeye 200,000 ama ku darsada 500 kun iskaga darsada, oo xataa wadaadku aad tirahdaan waa carab oo wax badan ma yaqaano oo howlma qiyaasi karo oo aad wax la soo badboodaan. 500, 1,500,000. Hadda tirada Soomaaliya meeqay maraysaa taqriiban? Gaaladu been bay ummadda u sheegaan, waxay yidhahdaan waa 7 malyan, 8 malyan. Wax jira maaha. Hal gobol oo Soomaaliyeed baa 8 malyan ka badan, xaqiiqo wey. Dunida meeshaa tagta waa taagan yihin. Meel aad tagto, sidii Yamaniyiintii, Yamanta ugu socod badnid Carabta, sidii Yamaniyiintii ba hadda Soomaaliya noqotay, meel aysan taagnayn ma jiraan. Waddanka haddaad ku noqoto waxaad dhihi cidda waxba kaa maqan. Xamar haddaad dhex istaagto iyo Hargeysa iyo aad tagto iyo Boosaaso iyo Berbera ama gobol kaleba aad istaagto, waxaad dhihi meeshan cidnaba kama maqla reerkan. Kenya haddaad tagto waa circiraysaa, guryihii baa dilaacaa, meel kasta waa saas. Ilaa East Africada u soco, koonfur aad, waa nafsa shay. Wa maca dalika waxaa lagugu siiyey 7 milyan, 8 milyan, wax jira maaha. Marka xilliga loo badnaa baa la marayaa ee dunidu u dad badnayd baa la maraya. Wamaca dalika dad yar baa ambiyadii ka raacay. Wixii Nabi Maxamed rumey ummaddiisa hadda waa dadkaas. Ummadda dunidu maanta ku nool waa 25%, rubuc weeye. Rubci xataa rubuc wada hufan oo wanaagsan ma wada ah. Idan waxaad meesha ka qaadan wa in tutic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah, walaqad dalla qablahum akharu alawaliin walaqad arsalnaa fiihim mundiriin fandur kayfa kaana caaqibatu lmundariin.
Idan akthar alawaliin baa dhumay bu Ilahi subxana wa tacala. Walaqad dalla qablahum. Ma Nabi Nuux baa laga soo hadlayay mise Ibraahim qisadiisa saafaat aw macallimiinta? Walaqad naadanaa Nuuxun baa ka dambaysa, waxaan malinaya Ibraahim inuu ahaa taqriiban. Idan Ibraahim mise Nuux baa kasii dambeeyey. Walaqad dalla qablahum akharu alawaliin walaqad arsalnaa fiihim mundiriin baa ummad kastoo dhuntay nabi baa loo diray mursaliin, waa la beeniyey. Fandur kayfa kaana caaqibatu lmundariin. Idan waxaa weeyaan akharu man fi lardi wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Idan hawshu waa hawl saas ka ah weeye. Miisaanku waxaa weeye hebel ma saxan yahay mise waa khaldan yahay, ee ma aha xaggee loo badan yahay. Miisaan ma aha weligeedna, miisaan ma noqonin. Xaggee loo badan yahay miisaan weligeed ma aysan noqon. Ayib, haddii laakiin le ummadda muslimiinta ee saxan ee wanaagsan ee khayrka badan ee markaa dhex joogno dhankay u badan tahay la fiiriyo, war la gartay wey. Laakiin bacda alinxiraaf iyo ikhtilaafaadkan badan ay yimaadeen ee khilaafka caqadiga uu yimid ee la kala baxay, miisaanku waxaa weeyaan kitaabka iyo sunnadu iyo ijmaacu umma aluwal xagee maray weeye, yaa xaq ah bay hawshu noqonaysaa. Idan qilatu man istajaaba lilambiyaa, ambiyada dadka ajiibay ee rumeeyey yaraantooda laga qadanhayaa, maadaama nabi aad arkayso laba ay la socdaan buu nabigu yihi alrajulaan wanabiyu laysa macahu axad. Nabigana fi xadiisin saxiix wuxuu ku sheegay inuu yahay ambiyada ugu dad badan inuu yahay buu caddeeyey. Alraabic cashara ana man lam yujibhu axadun ya'tii waxdah. Ana man lam yujibhu, nabigaysan ajiibin oysan rumaynin, axadun cidna, ya'tii waxda, keligiibu iman. Nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi aan la rumayn keligii baa soo xaadiri, ummaddii loo dirayna xaqu ku ogahaya. Alkhaamisa cashara hamaratu hada alcilmi, cilmigan midhihiisi baad ka dhadhansanaysa, cilmiga midhihiisa ayaad dhadhansan. Wa huwa hamaradu waxaa weeye, cilmiga hamaradiisu waxaa weeye cadamu aliqtiraari bilkahra, inaadan ku kadsoomin badnida iyo xagga loo badan yahay. Kabtaa iyo tolkaaba dhexdaa lagaga jiraa, waad ka dayn, war jira ma aha. Xaqu xaggee maray? Aayaddu maxay tidhi? Alla muxuu yidhi? Xadiidku muxuu yidhi? Saxaabadii maxay yidhahdeen? Alcilmu qaala Allahu qaala rasuuluhu qaala asaxaabatu laysa bitamwiih. Warkii nadmiga Ibn Qayim raxmatullah tacala caleyh, cilmigu waa Allah yidhi oo rasuulkiisii baa yidhi oo saxaabaa tidhi wey cilmigu. Wixii intaa ka soo haray wadaadaha kala doorasho wey, intiqaac iimaankooda, aqoontooda, kalsoonidooda baad ku dooran iyo Alla ka cabsi. Ayib, marka cilmiga aad baranaysay diiniga midhihiisa koowaad waxaa weeye inaadan weligaa ku kadsoomin, cadamu liqtiraari bilkahra, dhanka loo badan yahay, iyo wa cadamu zuhdi, inaan la saluugin, fi lqilati, yaraanta. In aduu rag yar ku taageersan yihiin ama laba kula socdaan ama hal nin wadato ma aha miisaan. Inuu mucaaradku kaa badan yahay miisaan ma aha. Waxaa laga rabaa dadka badan inaadan ku kadsoomin oysan ku duufsan, dadka yara kula socdana aadan saluugin, leanna cibradu waxaa weeyaan waa iimaanka iyo tawxiidka. Ayib, asaadisa cashara alruksatu, isku fasax baa ku jira laisu fasaxay, fi ruqyati, tufmada, min alcayni waalxuma, isha in laskaga tufa laisu fasaxay, iyo mariidka ama sunta. Xadiidkii Burayda aynu soo maray, laa ruqyata ila min caynin aw xuma, buu tilmaamahaya. Asaabic cashara cumqu cilmi salaf, ummaddii horreysay ee wanaagsanaa cilmigoodu qodo dheeridiisaad ku garanaysaa, inuu cilmi qodan oo hoos jira oo qalbigooda degay oo iimaani ah waad garanaysaa. Liqowlihi Saciid bnu Jubayr uu yidhi: qad axsana man intaha ilaa maa samic. Waa wanaagsan yahay suu u garqaadanhayo, war waxba madan maqlin iyo waxba laguma sheegin iyo waxa wax ka soo qaad ma naga fadhiis midna muusan dhihin. Waa wanaag falay, waa wanaajiyey buu ninkii ku ekaaday wuxuu maqlay ee diin ahaan u maqlay. Walaakin kada wa kada, adilu la yimid, anaa idhi ma dhihin, xadiis buu keensaday markaasuu sharxay. Ayib, faculim waxaa la ogaaday buuhi ana alxadiida alawala, xadiidka koobaad ee ruqyada ku saabsan, laa yukhaalifu, inuusan ka hor imanaynin, athaaniya, xadiidka labaad ee ku saabsan fii talabi ruqya. Bimacnaa xadiidku qeyb wuxuu soo yidhi laa ruqyata ila min caynin aw xuma, Waa la fasaxay, waa fasax. Xagga dambena marka tawakulka laga hadlay, aladiina laa yastarquun baa ku jirta. Idan laa ruqyata ilaa min cayn aw xuma iyo laa yastarquuna iska hor iman mahayaan buuri. Midka la diidayo waa talabu listirqaa bitafsiirihi saabiq, inaad tirahdo ha laygu tufo oo aad udaf urursato ood habhablaysa wey, adoon hawsha agu kuu kala baxsayn oo iimaankaada usan fadhiyin. Ayib, midda la fasaxayna waa inaad adoon cidna kaa codsan aad ku tufto. Ruux baad salaamtay, waad booqatay, wuu xanuunsan yahay, madaxaad qabatay, qur-aan baad saartay, maraad ku geysay, subax khamiisaad baad ku akriday, Yaasiin baad dabada u qabatay, baqraad kusii daysay, waa fasaxanta. Ayib, haddaad aayado urursood isku keentana waa fasaxanta, haddaad qulwalamaantood ku celiso waa fasaxanta, mar baad qur-aan yahay. Acriduu calaya ruqaakum, laa ba'sa biruqaa maa lam takun shirka. Idan xadiidka Cawf ibn Malik Alashjaci fi saxiix Muslim, Nabi Maxamed oo ruqyaan akrin jirtay fi ljaahiliya ka waran? Nabigu itusa buur waxaad akrin jirteen. Waa laga jeegareeyey, nabi wuxuu wata waa fasaxantii ku akriya. Waato ay jaahiliga tufi jireen, bal qaacidu nabigu uu dhigay ummadda: laa ba'sa biruqa, tufmadu dhib ma laha, dadka in lagu tufo qur-aan la saaro dhib ma laha, maa lam yakun fiihi shirk, hadduusan shirki ku jirin. Idan hadduu wadaadku waxaan la fahmayn uu akriyo, kor u qaado codka, kuma garana, kor maqlo. Hadduu qur-aan noqdo, wadda hawsha. Hadduu hunuhunuuleeyo, waxaa tira bal codka si dhin kor u qaado. Ayib, hadduu jaljaltuy kugu akriyay nimanka jinka ummadda ku akriyi jiray ee daynabiga la soo bixi jiray iyo macshurfalaga iyo saacatulkhabarka iyo miisaan buruujka kutubta la odhan jiray, iska ilaali, iyo manbac usuul xikma waxay odhan jireen, sixir iyo balaayo iyo jin bay ummadda ku akriyaan. Niman jinay baryi jiro 28 nin ah oo ummadda loogu yeedhaa, korna uma akhriyaan. Allaahuma xer ayaga la joogto oo taageersan inay yihiin oo shacabkooda muxaafid inuu yahay mooye, mar hadday ka baqayaan meesha inuu nin makaroofiya kasoo bodo mucaarid ah, hoos bay u dhigaan, kor u qadaa dhisinka. Hadday qur-aan dareerin hayaan waa fasaxayn. Hadday adkaar carabi lagu fahmi karo ama af Soomaali ba Allah ka dhigay, ka bood ilaa birrix ka kac bogsantay, xataa waa fasaxan yihin, waa iska duco moogtahay. Hadday carabi ku duceeyaanna waa fasaxan yihin, hadday adkaartii Nabi Maxamed akriyaanna waa fasaxan yihin. Iska ilaali marka shirki cad. Waxaa shirki wasaa-ishiisa noqonaya oo lagugu qarin erayga aan la fahmaynin macnihiisa, asagoo dadka looma tufi karo, mamnuuc. Sheekhu marka wuxuu ku yihi xadiidka hore ruqyada fasaxay iyo ka dambe istirqaaga diiday iska hor iman mahaya, laba kale masalo weeye iyo iskaga kaa gadmani. Saasuu sheekhu ujeeda raxmatullahi caleyh. Kolley inta markaynu fiirino, waadana waxay leeyihiin ninka hore ruqyada loo fasaxay, fasaxaas waa fasax sharci ah. Kantan laa yastarquuna ana ninkii istirqaa xataa sameeya waxaa ka tagahaya tawakulkii kamaalkiisii baa tagahaya. Idan tawakulka kamaalkiisoo tagay ood weyday ma keenayso ruqyadu inay xaaraan tahay ama istirqaa uu xaaraan yahay. Nimanna qaabkaas u cilaajiyeen, laakiin saasaa dhaantaad moodaa in loo laga wareego. Athaamina, masalada 18aad, cafwan, 18, bucdu salafi can madxi linsaani bima laysa fiih. Salafku fogaashay ka fogaayeen baa meesha kugu jira. Maxay ka fogaayeen? Ruuxa in lagu ammaano, can madxi linsaani, ruuxa ku ammaanidiisa, bima laysa fiih, waxaasan ku sugnayn oosan ku tilmaanayn. Xusein wuu diiday xidiga dhacayaa arkahay marka la yidhi, wuxuu anaa arkahay, laakiin salaad kuma jira buur, mana tukanayn, hingarala ay qaniiniyo waan seexan waayo. Wuxuu ka cararhayaa in loo qaato inuu xaa o dhanba tahajud iyo salaatuleyl uu ku jira. Ataasic cashara, qowluhu anta minhum baa ku jira, calamun waa sumad min aclaami nubuwa, nabi kutusaay nabigu inuu nabi ahaa adilihiisay ka mid tahay. Say adiladiisa oga mid tahay? Saxaabi Cukaasha ibnu Mixsan la yidhaahdo oon macsuum ahayn oo bashara oo bini aadama ayaa yidhi: Nabi Maxamedow, ii ducee inaan 70,000 ee jannada bikayri xisaab walaa cadaab gelaysa aan ka mid noqdo. Nabigu wuxuu yihi: anta minhum. Suu diinta ugu toosnaa ee usii karaar qaadanhayay buu ku geeriyooday calaa tawxiid saxiix. Hadduu gaalo maxaan dhihi lahay? Gubataa baan dhihi Nabi Maxamedow, soo maa? Cukaasha ibnu Mixsin hadduu intuu diinta ka baxo gaaloobo, maba dhicine, Waxay noqon lahayd alla nabigii waxaan jirin buu sheegay, bay munaafiqiin iyo murjifiin odhan lahaayeen, dad badanna ku fidnoobi lahaayeen. Laakiin ninkuu nabigu yuri salawaatullahi wasalaamu calayh, waxaad ku jirtaa kuwa 70,000 ee jannada galaya bikayri xisaab walaa cadaab, suu dariiqii ugu taagnaa ee weliba jihaad badan iyo halgan badan iyo aqoon badan iyo tawxiid badan iyo acmaal usii waday buu ku geeriyooday cala alislaam bixusni alkhaatima. Waa daliil cala ana khabarahu sidq. Nabi Maxamed salawatu llahi waslamu caleyh, warkuna war nabi weeye ee ma aha biqowli shaytaan arajiim. Ayib, alcishruun waxaa ku jirta fadiilatu Cukaasha, saxaabigaas fadligiisa. Nin dhugla fiiro dheer bu ahaa, duba waa booday, wuxuu Nabi Maxamed oo nimankaas 70,000 inuu Rabbi u daray ii bari Ilahay weydiiyey. Yani waa nin raadinaya wuxuu ku badbaadi lahaa, raadinaya wasiilada oogu fudud oo janno ku geli lahaa. Wax uu dhaafay ma jiraan, waa dadaalay, camalku nabiguna waa ka ducaysanaya. Bishaaradii la sheegay waa horbooday, Nabi Maxamed halkaa inaan ku fadhiistaan rabo, waa lagu duceeyey. Idan waa nin dhug badan oo caqli badan buu ahaa, Ilahayna cilmi siiyey. Xaggaas waa mid ah. Midda kale, hadda intuu noolaa inuu yahay dadka jannada galaya biduuni xisaab walaa cadaab nin lagu yaqaano ah, waa fadli aan keyrkii loo sheegin wey. Bikayri xisaabin walaa cadaab inuu jannada galahayo asagoo nool buu ogaa, ummadduna ka warqabtay. Maca salaam, fadli ka dheer miyaa jira hadda? Ayib, alxaadiyatu walcishruun isticmaalu lmacaariid, sarbeebyada in la isticmaalo iyo duurxulka yaa laga qaaday. Mararka qaarkood hadalka inaad ku dhedhejiso oo baasha bashaaqo marar badan baa laga leexdaa. Meelahaasaa geedaha koraa la waabaa, geeda korawaab baa la yihahdaa, korkaa baasha laga qabtaa, sarbeeb baa la yihahdaa, duurxul baa la yihahdaa, howlo badan baa jirta. Idan see xaggee nabigu goormuu isticmaalay sarbeeb? Wuxuu isticmaalay sabaaqka baxa Cukaasha, xaala mastuur buu ka dhigay. Wadaadkii dambe soo istaagay nabigu waa xaala asturay, wuxuu yahay lama yaqaan. Qole waxay dhaheen waa munaafiq buu ahaa, nabigu waa qarin hayay. Waada waxay dhaheen inuu nabigu hawshaa sii furaato maanta dhan nabiga igu ducee oo tusbax la furay hawshu noqoto ilaa berri ay socoto, oo xataa nimanka safar ku maqnaa ay soo noqdaan, ila meesha jannaa dayatay moogtahay. Idan taasuu nabigu hor istaagahayay. Almuhim, marar badan baa u baahanaysaa inaad sarbeebta isticmaasho. Nabigu dhaqan buu lahaa salawatullahi waslamu caleyh. Athaaniyatu walcishruun waxaa laga qaadan xusnu khuluqihi, Nabi Maxamed dhaqan wanaagiisa, dabeecad wanaagiisa, hilib macaankiisa laga qaadanaya. Maxaa yeelay ninkii dambe istaagay asagoon isxumaynayn oo tuhmana aysan kusoo bixin, cidna aysan dhibsan, nabiguna hadal cusub u dhihin buu qanciyey. U fiirso, waa dabeecad wanaagay kama tahay. War waad daranta naga fadhiiso, war marka hore xaggee jirta magaad soo ruclanayso, midna lama dhihin. Waxaa la yidhi Cukaashaa kaaga hormaray. Bas hadduu nooga hormaray, Abubakar iyo Cumar waa kula siman yihiin, maxaa kaa maqan? Ummadoo dhan baa kula siman, keligaa kuguma godno. Nin keliyaa gooni u qaatay, keligaa kaamuusan hormarin, rag oo dhan buu ku hormaray Cukaasha. Marka iska fadhiiso, si fiican baa loo qanciyey. Waa dabcan wanaag. Idan waa wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Alkhawfu min ashirki, baabu lkhawf, baabun hada baabun, kan waa baab madkhal laga galo weeye masaa'il cilmi oo soo socda diini ah. Alkhawfu min ashirk, shirkigoo laga cabsado. Taxqiijinta waynu soo marray. Haddana markaad taxqiijiso ood wixii sugto, wax wanaagsan maanta hadaad soo hesho, tusaale gaab xoogoo $10,000 baa kusoo heshay, aad maanta kusoo gashay, meel la qaban maysa, abaaxadda ku day, sanduuqa ku day, xagga balgee, islaanta ka qari, carruurtii hadhow amay farateeyaan, akoonka kula orod, war amay lagaa jabsadaa, la fadhiisan maysid. Shay kastood jeceshahay dhulkaad la qaban waayo. Carruurtu markay googa xagal waxay dhihi jireen guntin macaangeed la fur, soo garan maysaan? Ilmaha la dhihi googa xagal guntin macaangeed la fur, n kuwaa soo boodi baa nafta ku odhanaya. Nafta wey, naftu waxaad isku day inaad badbaadiso meelaad la martaba. Ninka ragga bay dhaheen Soomaali naftiisa waxaan kay wuu maareeyaa, laakiin maalintiisa loo soo kaco haddee malakumuud baa ka adeegi. Fa idaa jaa ajalum laa yastakhiruuna saaca walaa yastaqdimuun. Naftaadu carar bay kugu aamintaana waa layidhi. Adoo baabuur kacayo 100 ku socda saara, haddii lagu cadhsado inaad ka dhigtaa ku qaban, asaga intaad ka dhigto miska booda waad dhihi. Hadda fayfla yuu ku socdaa, Aamini maysid, cagahaadaad aamin marka dambe.
Ogow sameyno.
Ya.
Ogow samee ninkii
Okaas ahe.
Cigaal.
Niman daaqada furay oo ku fiiriyeen, bal dabaysha ku fiiriyen waa jiraan. Baaburka ordahaya dhimaba socdaba, daaqaday fureen, huf markuu dareen buu soo celiy, alle wuu socdaa buuri. Waxay naftu meel badan ku aadaysaa. Almihim, waxaan oga jeedaa tawxiidka aad taxqiijisay ee qiimaha badnaa markaad hesho waa inaad ka cabsato ama ku dhaafaa, ama shirki ku dhacdaa, ama dhaawac ku soo gaadha, ama nifaaq kuusoo dhunta. Haddii aad bara meesha aad iska bararaysato ood iska guglato oo tiraad maya maya, anu waa la yaqaanaa inay hebel hebel baan ahay, usra diineed ka ab 10 fiqi baan tirsadaa, baabka anuu shuqul kuma lihi, waa khiyaano wey, waa dulinimo, waa doqonnimo, waa damiinnimo kugu jira. Haaniyan, falaa ya'manu makra Allah walaa ya'manu makra Allah illa alqawm alkhaasiruun. Idan waa inaadan inaba aadan isdhiganin, Ilaahay barido khaatima wanaag, xusnu khaatima, khaatima khayr baad odhan jirtay in Rabbi kugu khatimo, iimaanka Rabbi kuu ilaaliyo. Nabigaa leh: Allahuma yaa muqalib alquluub habit qalbii calaa diinik, yaa musarif alquluub habit qalbii calaa diinik. Nabiyullahi Ibraahim baa baryey. Idan hawshu ambiyaaba ka magan gashay oo Ilaahay ka magan gashay hawsha ayada, saxaabaa kaba cabsanaysay. Dadoo tacbaan oo sakaraad oo Soomaaliya oo East Africa jooga ama North America taagan, maxaa is weydiinba? Iska ilaali baasha wey. Haddii aad wax iska aamin uu ku galo, waxaa weeyaan marka horeba tawxiidkii qiimaha badnaa ee laga soo sheekeeyey baaban kaa daadeginba, saa darteed buusan qiimo kugu lahayn oodan ka baqayn lagaa xado. Hadduu shay qiimo badan oo wanaagsan qalbigaada degi lahaa, waxaad ka baqi lahayd in lagaa dhufto. Wa qowl llahi tacaala caza wajal: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dhaafo in loo shariik yeelo, alishraaka bihi. Waa inaga soo maray anta iyo ficil ka dambeeya masder baa lagu awalaya, waa an mawsuul xarfi ah. An yushraka bihi wayakfiru, Rabbi wuu u dhaafaa maa duuna dalika, wixii ka sokeeya shirki yuu u dhaafaa liman yashaa. Ina Allaha laa yakfiruda hore an yushraka bihi waxaa galay shirkiga asqarkaa, akbarkii, khafigii, jaligii, daqiiqii iyo kabiirkiiba waa galeen. Wayakfiru maa duuna dalika waxaa galay dunuubtii kaleo dhan, waxaan shirki ahayn, gaalnimo ahayn. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi waxay la macno tahay ina Allaha laa yakfiru an yukfara bihi. Hunaa markaynu marayno ashirku walkufru waa isku mid. Waman yakfur biliimaani faqad xabita camaluh baa mar la cabiray, marna waxaa la cabiray lain ashrakta layaxbatanna camaluh. Nafsa shay, kufrigu iyo shirkigu mid kastaba waa muxbit lilacmaal, acmaashuu hubinayaa, naarna waad ku waari. Ee kufrigaa guda weyn, shirkiguna waa nooc min alkufri. Shirkigaa yar bimacnaa yaa akhas ah, waxaa acam ah oo guda ballaaran kufriga. Inaad nabiga beeniso ood rumayn weydo waa kufri iyo gaalnimo, laakiin shirki maaha. Inaad tidhaahdo nabigu Nabi Maxamed weeye, Ilaahay nabigu waa rumeeye, waa raacsana, Ilaahayna waa jira, Sheekh Cabdiqaadir waxbuu qaban karaa, waa shirki. Idan mar haddaad xaqa Rabbigay wax garab dhigto ama ku ladho, shirki weeye. Shay sugnaadoo diinta ka mid oo macluum min adiini bitawaatur ah ama asal iimaanu caqadi adaad beenisa ama diidana, waxa waye kufr. Idan kufrigaa ka guda ballaaran. Ayib, cadaabulqabriga haddaad inkirto waa kufr, xisaabta aakhiro haddaad diiddo waa kufr, xawdka Nabi Maxamed bacda hubuut aladila cindak inkirto waa gaalnimo, waa kufr. Laakiin dhihi mayna waa shirki, shirki waa dhihi mayno. Haddaad jannada iyo naarta beeniso waa gaalnimo iyo kufri, diinka bax, laakiin waa shirki odhan mayno. Idan farqi baa udhexeeya. Waxaan leenahay fakullu mushrik waa maxay? Waa kaafir, walaysa kullu kaafirin mushrika. Ayib, wayakfiru maa duuna dalika, intaa wixii ka sokeeyo oo gaalnimo iyo shirki aan ahayn oo dunuubta waaweyn ee kabaa'irta iyo sakaa'irtaba Rabbi waa dhaafaa. Idan wayakfiru maa duuna dalika waxay dhabar jabinaysaa khawaarij iyo muctasila waciidiya ay ku fadhiisatay, waxayna taageertay murji'o markaa halkaa lagu istaago. Laakiin liman yashaa murji ay xididka u siibta. Haddana Qur-aanku waxba dhaafi maayo ninka murjiya ee isagu marba haddii tawxiidku iga asaxay, anu waa ii dhammaata hawsheed, wax kastoon sameeyaba laa yaduru dambun maca iimaan. Waxaan leenahay liman yashaa meesha taalo yaa kuu sheegdo inaad ku jirto qolyaa loo dhaafi doono. Shirki adaad ka badbaaday oo dembi weyn aad ku dhacday inaad naar geli, Iyo inaadan gelaynin labadu waa siman yihiin adoo ka toobadkeenin. Marka liman yashaa fallaadhi cirka loo ganay, nin walba uu filo weeye, dembiga ka toobadkeen, isdhiib, Ilahay u toobadkeen. Hasdhihin anugu maadaama aanan shirka ku dhicin iyo kufri weyn, dunuubtan in Allaha gafuuru raxiim, aakharan Ilahay iska sughaya, aakharan Ilahay iska sug. Ilahay waa gafuuru raxiim, waana shadiid alciqaab, waana sariicu alciqaab, kana toobadkeen dembiga. Aakhara waxaad noqon war uma heshid. Ayib, isma hubayan kugu noqon hadhow. Idan waxaa weeye, fa kullu man xaqaqa tawxiid, ruuxaasoo tawxiidka sugay oo taxqiijiya oo dhidibada u dhigay, khaafa min ashirki, shirkigu ka cabsanaya. Maxaa yeelay wuxuu ruuxaa dareemay tawxiidka sugay ee fadhiisiiyey ee ka dhabeeyey khatarta uu shirkigu leeyahay, saa darteed buu uga cabsanaya. Haddiiba la yidhi Ilaahay shirki marnaba ma dhaafo, waa khatar ka weyn miyaa jirta? Dunuubta kale Rabbi waa dhaafaa, laakiin shirki marnaba ma dhaafo. Waxaa kuula socota ilaa bitawba. In Allaha yakfiru dunuuba jamiican, bimacnaa bacda tawba. Ilaahay dunuubtao dhan buu dhaafaa, bitawba ku dhaafaa. Walaa yakfiru shirka ilaa bitawba. Amaa dunuubta inteeda kale ee waaweyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala bitowbana waa ku dhaafahaya, bilaa towbana waa ku dhaafahaya. Haddaad tana dunuubtoo dhan ba Rabbi waa dhaafa, waxaan leenahay ilaa shirkiga soo reer baan ku leenahay iyo kufriga, Ilaahay ma dhaafo ilaa bitowba. Aayadda caddaynaysa Qur-aanku marka saas uu fasirahaya. Waxaa wadaadana ku dareen ninka mu'minka ee muslimka kas u dilay, qaatilu lmu'mini camdan, wa masala khilaafiya weliba qawiya, khilaafka bayna asalaf, jamaaca min asalaf baa ku tagtay inuusan toobad lahayn. Ruux muslim ah oo muwaxid ah ninkii kas u dilay, ula kac ku jeexa, nafta ka gooyey, inaan toobad laga aqbalaynin, aakharana uu naar ku waari, jamaaca min asalaf baa ku tagtay. Hawl culus weeye, waa in la iska ilaaliyo. Wa qaala Alkhaliil calayhi asalaam, wadaadana waxay leeyihiin inaan dembiga loo dhaafaynin bay salafku mareen mooye, inuu naar ku waaray cidna ma qabto. Bal bacdu taabiciin baa qaba masalada ayada ah, khilaafku waa sugan yahay weli. Wa qaala Alkhaliil calayhi asalaam, Nabiyullahi Ibrahim wuxuu yidhi: wajnubnii, allow iga dheere, iga badbaadi ma ah, iga dheere oo iga fogey aniga Ibraahiima iyo wa baniya, carruurtayda Ismaaciil iyo Isxaaq buu asagu dhalay iyo wixii kasii farcmay. Hadda muslimiinta fara badan carkawaaga ah, an nacbuda, inaanu caabudno, al asnaama, asnaamta. Nabiyullahi Ibraahim oo abu tawxiid ah oo Ilaahay soo ammaanay, ummatan qaanitan lilaahi xaniifan walam yakun min almushrikiin shaakiran liancumih ijtabaahu rabbuhu wahdaahu ila siraatin mustaqiim. Intaasoo ammaan la siiyey baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka baryahayaa inaan Ilaahay sanamka, bimacnaa an nacbud alasnaam, bimacnaa an nushrika billahi shay-an. Soo ururi warkii Ilahay u sharig yeelno yuu ka baqahaya. Mujaahid baa la weydiiyey sanamku waa maxay? Sanam wuxuu ihi waa maa kaana manxuutan calaa suurati albashar. Assanam waa shayga la qoray iyo taalada loo sameeyey si ruux bini aadam ah. Hada huwa sanam. Shayga la caabudahayo ee la weyneeyo, haddii haddana sawirkiisii oo taallo ah ama dhagax ah oo qaab bini aadamnimo loo sawiro la keeno, sida kaniisadaha nasaarada waxyaabaha ku yaallada aragteen oo kale, suuraday Maryama ku sheegaan ama iyadoo Ciise haysatay ay ku sheegaan aragteen, iyo markay sawiraan isagoo ay dhaheen Ciisa la salbiyey calayhi salaatu wasalaam, waxyaaba noocaas oo kale ah ayuu u jeedaa. Ama alwathan, wathanku asagu waxaa weeye waa maa kaana manxuutan calaa ayi suura. Shayga maraba haddii la qoro ama libaaxa laga dhigo ama qaab kale loo sameeyo ama dhagax akookeysan ha noqdo ama dhardhaar meel fadhi ha noqdee, marba hadduu yahay shay la weyneeyey min duuni illaahi la tacdiimiyey, asna waa wathan. Idan wathankaa caamsan, sanamkana waa wixii suura bini aadamnime. Saasuu ku fasiray Mujaahid ibn Jabr kama rawaahu Ibnu Jariir Tabari fi tafsir bisanadin saxiix. Laakiin culimadu waxay u badan yihiin aldaahir waxaa weeye, sida saxiixa ah, sanamku waa shay kastoo suuro la siiyey, suuro xayawaan, suuro noolo la siiyey, ama bini aadam ha noqdo ama sidii gorgor ha loo sawiro ama sidii babowi ha loo sawiro ama libaax ha laga dhigo. Almuhim, wathankuna waa kullu maa cubida min duuni illah. Ayib, ama la weyneeyo sida dhagaxyaha iyo geedaha iyo wixii lamid ah iyo saliibkii u watay uu qabay maalinkii Cadiy bni Xaatim oo kale. Haddayba marka ambiyada Ilaahay saa uga baqahayaan, shirkiga Ilahayna ka magangelayaan, aduu maxaad ismoodaa weeye? Ibn Abi Mulayka Cabdullahi waa garanay, adraktu 30 min asxaabi rasuuli illahi kulluhum yakhaafu nifaaqa calaa nafsi fi saxiix Bukhari wa ghayriha garanaysa. 30 saxaabi baan soo gaadhay buuri oon wax ka qaatay arday haddaan ahay ama aan la kulmay, kulligood naftooda waxay uga baqahayeen nifaaq. Ilaa waagii dambe Cumar intuu u tegay Xudayfa ibn Yamaan uu yidhi, Ilaah baan kugu dhaarshay Xudayfow, sirti Nabi Maxamed adaa hayay, munaafiqiinta Madiino jiro waad kala taqaanaa, Ilaah baan kugu dhaarshay Nabi Maxamed ma ii kaashay inaan munaafiqay in kale. Cumar baa aminkan baqa ule amaad ku jirtaa nimanka. Wuxuu yihi maya kuma jirtid, laakiin nin dambe oon ka anfin ma jira buuri, laannu waxay ugu furmaysa buuri hawsha nabigu diiday sabaka bixa Cukaasha ugu furmaysa, ruux dambe bini aadama dhihi maaya buuri lasta min almunaafiqiin, halkaas igaga xidhan, ama adiga Cumar maya kuma jirtid. Idan meesha Cumar Khataab alladii jacala allahu alxaq calaa lisaani wa qalbi baa ka baqaaya, inaguna guruur baa nagu jira. Guruur ruuxuu waaba isla weynanhayaa oo ma khaldamo weeye, nifaaq ma soo galo weeye, ma eexdo weeye, weligiiba waa in libaxsan ka taabto weeye, isagun baa saxan, ummadda kalun baa khaldan, waa musiibo. Wa fi lxadiid, xadiidka waxaa ku jira akhwafu maa akhaaf, akhwafu maa shaygaan uga cabsi badanahay, maagaasoo akhaafu calaykum idinkaa idinka baqahayo, shayga iigu daran ee idinka cabsanhayo calaykum dushiina muslimiinay, ashirku alasqar, waa gaalnimada yar, shirkiga yar wey, waa shirki aan weli qaan gaadhin, kaasa u daran. Fa su'ila canhu, nabigaa la weydiiyey, faqaala wuxuu yihi shirkiga asqarka alriyaa, waa istusnimada wey, ha lagaa sheego, ha lagu arkado wey. Ayib, idan hawshu waa hawl culus wey. Waa hadda ka hor inay ka soo hadalnay min siira saalixiin markaynu maraynay muxaadaradii ahayd salafku say ikhlaaska ugu dadaali jireen, waa inagu aad baan u tilmaanay. Insha Allahu tacala lagu dadaalo in ruuxa camalkiisa uu saafin gareeyo, wuxuu qaban Ilahay dartii u qabto, qowlan wa ficlan wa camalan wa ictiqaadan. Arrinkii diiniga ahaa uusan oga tegin dad baa kugu arkeen waxbaa lagaga sheegi. Inaad cibaadada oga tagto hebel baa kugu arkay jooji, waa shirki laftigu, lama ogolo, waa khalad. Inaad u samayso hebel kugu amaano waa khalad labaad. Dadka ha danayn, geeda ka soo qaad, cibaadayso, ikhlaaska ku dadaal, waxaad qabanaysa Ilahay dartii u qabo. Ayib, maalinka aad ka baqdo ikhlaaskaadii iyo cibaadada uu dhaawac gaadhan, inaad ka tagto ama aad ka gaabsato waa kuu fasaxanta. Waa inagu soo marray Abi Waa'il, saxaabigii Shaqiiq ibnu Salama, taabicigii, imaam buu ahaa, codkiisuu maalin u yar bogay, xooguu yar mahadiyey, wuxuu mar dambe idin tujin baa fasaxantii. Maxaa jira? Anaaba iska dhammaan waayo. Marka waa imaam kala magacawda wey, yacni camalkaadii baa dhaawac gaadhaya. Waa inaad ilaaliso nafta la xakameeyo, oo naftuna waa jeceshahay wixii dan ugu jirtay iyo bumbuunin. Bini aadam ammaan wuxuu ka jecel ma jiraan. Geedka bini aadam la yidhaahdo ammaan wuxuu ka jecel yahay lama arko. Idan bahasha ammaanta ah waata nabigu yihi wayxakum qatactum dahra saaxibikum, wirix baad ka siiseen oo dhabarkaad kala jebiseen, xangulaha kala tuurteen, waa halis wey, ku dhamaaday. Haddaad ammaanta weligaaba qaadato oo lagu wado oo lagu bumbuuniyo, waaga dambe xataa yaclama ogolin khaladka in lagaas xataa yeeli maysid. War inta yartaa amaysaaka kor baad u booday, weligaaba yac laguma dhihin. Hawshii ay marka uun Soomaali odhan jireen, rag waxaa u maanxun madi iyo macallin baa soo bixi. Kulley tan macallinka waxaa umay wadaadaha loo jeedaay. Soomaali weligood wadaadda waa saaray, waa idiin sheegay hadda kor idinka sheekeeyey. Yacni wadaadaha iyo culummada weligood ba u daraayeen, xag waa xurmayn jireen oo aad bay u xurmayn jireen, khaasatan gobollahaas bari oo kale aad ba wadaadaha lagu xurmayn jiray. Qabaa'ilka qaarkood waxay ku mahmaahi jireen, muxuu ahaa, masjid carab loo waayey iyo wadaad harti loo waayey midna ma dhaqmaan bay dhihi jireen, oo way ku fiicnaayeen. Sida bari, reer bari oo kale aad bay u wanaagsanayeen wadaadda in la xurmeeyo oo la soo dhaweeyo oo guryo loo dhiso oo gabdho loo guriyo la wado, aad bay u wanaagsanaayeen. Qolyo ka qaxay Soomaali Galbeed ama Ogaadenya ka tegay oo dhigi qabayaal ah oo intay rag dileen baxsaday ama la dayriyey ba intay tagaan oo dhahaan culumaan nahay baa la soo dhaweyn jiray oo rag mas'uuliyiin laga dhigi jiro, guryo loo dhiso, la wadi jiray, oo ninkii bilow caddaaya tuuga dhigi qabaha uu lagu tagay isagoo sheekh oo meel fadhiyo oo la xurmeeyey. Soomaaliduna masjid maysan dhisan jirin waaga hore, inay carab u dhista mooye. Hadda ugu horeysa Soomaaliya masjid dhisanayso oo wax bixinayso oo kitaabtay doonan jireen in cumaada lagu siiyo fii sabiilillah bay rabaan, kitaabka qur-aanka fii sabiilillahi, Masjidka fii sabiili illahi, hay-adihii awal islaamka xagee ka baxay bay ku leeyihin. Ayagu soo islaam ma aha. Islaamka in lagu fangareeyay rabaa, islaamka in lagu fangareeyay doonaya. Shilin inuu kaga baxo nin Soomaaliya diinta ma doonayo, inuu ku qaataba mooye. Waa musiibo, musiibo jirta wey. Hadday marka xogo la isbedelay oo lala qabsaday, bal in diintii nin kasta wuxuu qaban kara la qabto ay hadday bilaabatay. Marka waxay keenaysaa inaad weligaaba u noqoto, haddii ay ammaantu kaa badato, hadalkii uun dhegtaada waragsan la wado, hadhow dhegtaada wax inay maqashay iyo naqdi ma ogolaan kartid. Marka waa inaad intuba aqbashaa lagaa doonayo. Taa waxaan oga jeeda marka ikhlaaska ha lagu dadaalo. Wax kastood qabanayso ilaah dartii ha kaa noqdo. Khaladkii hadduu kuu muuqdo ka laabo, hadduusan wixii khalad kugu muuqanin daba taagno. Xikmadda iyo sida falka sanayaan laga tegin. Isku tashiguna waa shay wanaagsan. Ummaddu had iyo goor haddaad tirahdo dowlad ma jirto oo hay-ada ma jiraan oo de waa lagu kala tegay, oo malaayiin baynu nahay. Haddii wixii Soomaaliya maanta qurbo jooga hadday isku tashadaan, ay bal xoog isku dayaan, Somalia o dhan bay dhisi karaan. Shaki la-aan bay Soomaaliya o dhan wada laami ka dhigan waddooyinkeeda. War wax kayna qabana waddooyinka ummadda u dhis haddaad tirahdaan, say gaari karyoonahooda iyo dameerkooda ay wataan iyo baabuurka qanaxa iyo midka jugaba ugu maro, wax la qaban kara wey. Haddaad tiraan 10 kilomitr ba aynu ka qodno ceelal, waxaad qaban kartaan wey. Oon baa loo dhammaaday. Intaasoo shay baa la qaban karaa. Ee waxaan jirin baa isxilqaankii iyo isku daygii, balaayo iyo qabiil iyo qoys iyo bakti baa ummadda qaybiyo kala baabaashay. Wa can Ibni Mascuudin radi Allahu tacaala canhu, wax mideeyaan jirin Somalia. Dhibka jira waxa wax mideeya ma jiran Soomaaliya. Diin baan midaynin, qabiil baan midaynin, dan siyaasadeed baan midaynin, maslaxaan, wax idan mideeya ma jiraan. Leanna ummaddu hadday jirto waxay isku khilaafsan tahay iyo waxay ka midaysan tahay, kana isku hayaan mooyee ka kale ka wada shaqayn lahaay. Wax idin bara ood wadaagtaan ood isku iman kartaan ma jiraan. Kuwa siyaasiyiinta ee ku shaqaysta qabaa'ilka ku adeegta, maalinkay dantooda gaadhaan qabiilka waa tuuraan. Wiilashii yaraa shalay u dagaalamahayay ee u dhaawacmay ee u dhintay indhaha kusoo daateen macbuu kaga tagahaya, dantiiba ku qunsaday, waa tuurahaya, lama yaqaan. Xataa hadhow daawo laga heli maayo. Dib u fiiriya dagaalii ka dhex jira Soomaaliya iyo qable waxay samayn jireen, nafsa shay. Ninkii dhaawacay oo baabee dagaal qabiil ku rafaaday, hadhow reerkooda baa looga tegay oo xaarka ka qaadayo, saxarada ka qaad, maca salaam. Bilaha u horeysa lala orordi oo qolyo meelaha wax tuurahaya, maca salaam, waa xidhan tahay. Waa la yaqaan. Wax Soomaali mideeyo ay wadaagta lama arko. Hawshaa waa inay rag waaweyn iska arkaan oo laga tashado, daawan loo sameeyo, qoraal laga sameeyo, bal waxaynu wadaagno inaga dhexeeyo oo aana ka wada dhiman karo hadduu jiro. Waa in kaa laga wada shaqeeyo. Howlahaynu isku hayna ee xarbigu ka socda iyo xarbu aqdaamkuna loo yarkaado. Almanaatiq asaakhina ee gurdanku ka socdo, lagu baaba'e, lagu reeqmay, ee laga heshiin laayahay, dibtaan u dhigano intaynu iska waafaqsannahay haddii laga wada shaqayn karo, bal lasku dayo. Laakiin ma filahayo xataa inay taa suura gelayso. Wa can Ibni Mascuudin radi Allahu tacala canhu ana rasuul Allahi qaal: man maata, ninkii dhinta, walxaal huwa yadcuu, asagoo baryahaya, min duuni illaahi, alla sokadii, niddan, dhigaal, dakhala naara, naartu galahaya. War iska cad weeye. Annid huwa alshabiih, alshabah walmithl wey. Fulaanun yuqaal fulaanun shibhu fulaan, hebel wuxuu matalaa hebel, hebel wuxuu u dhigmaa hebel, hebel wuxuu ku aadaa hebel baa la yidhahdaa. Idan man maata, ruuxii dhinta, huwa yadcuu, isagoo baryahaya, min duuni illahi, alla sokodii, niddan, yani dhigaal rabbi u dhigma ama la awooda ama awood walaale ama wuxuu rabbi laga baryi jira laga baryo. Falaa tajcalu lilahi andaadan, waa jamcu niddin, dakhala naar, naartu galaya. Waxaad ku dhimatay bimacnaa shirki aadan ka toobadkeenin, soo ma aragti? Maatu nabigu yiri salawatullahi wasalaamu caleyh, shirki aadan ka toobadkeenin baad ku dhimatay, idan dakhala naar. Min duuni illaahi taxqiiqa cinda ahli taxqiiq waxaa weeye laba macnay qaadataa: in bimacnaa maca la siiyo ama bimacnaa maca hayra la siiyo. Wahuwa yadcuu min duuni illah ay hayr Allah, wahuwa yadcuu min duuni illah ay maca Allah, ama maca Allahi baad ku fasiri ama hayr Allahi baad ku fasiraysa. Labadaa macno ayay qaadataa duuna Allahi taxqiiqan. Ninkii saa ku dhintaaye dakhala naar, naartuu galaya, leanna waa shirki akbara ayuu la yimid ruuxaana. Hadde waxaa weeyaan waa dembigiisa loo dhaafi maayo, waana ku waaraya. Shirkigu hadduu shirki akbar hadde waa iska cad yahay, hadduu asqar yahayna laguu dhaafi maayo, dembigiisi baa lagaa goyn. Masalatulmuwaasanaat baa bilaaban, kadibna warkaadu waa caddaanhaya.
Walimuslimin, Muslim waxaa u sugnaaday, can Jaabirin ibni Cabdillahi Alansaari ana rasuul Allahi qaal: man laqiya Allaha, Ilaahay ruuxii la kulma, bimacnaa aakhara taga, laa yushriku, asagoon u shariig yeelayn, billaahi shay-an, waxna aan ugu shariig yeelayn oo wuxuu la wadaajin aan jirin haba yaraadee, dakhala janna, jannaduu gelahaya, ama isagoon la soo cadaadin buu geli, ama intii dunuubta kale laga soo gooyey yuu janna ku dambayn. Warkiisu waa dhan yahay. Waman laqiyahu, Ilaahay ninkii la kulmay aakhara ugu taga, yushriku, asagoo u shariig yeelaya, bihi billaahi shay-an, shay ugu shariig yeelayo, wuxuuna xaqi Rabbi ka mid a bini aadam iyo makhluuqaad siinaya, dakhala naar, naartuu gelaya isaguna. Kaas waa laba arrimood isku dhow, soo maaragta? Wuxuu dhintay asagoo Rabbi u shariig yeelaya, dakhala janna. Wuxuu dhintay asagoo Ilaahay u shariig yeelaya, dakhala naar. Waa laba kadin weeye oo isku dhow, isku irid baa laga gelaya. Arrinta haddii lagaa helo, dakhala naar, haddii lagaa waayo shirki, dakhala janna. Waa hawl aad iyo aad iskugu dhow weye, hawl culus weye. Fiihi masaa'il, baabka masaa'il badan baa ku jira. Aluulaa, masalada koobaad, alkhawfu, ka baq laga inaad ka cabsato weeye, Ilaahayna ka barido inuu kaa badbaadiyo. Alkhawfu min ashirk, shirka waa in laga cabsado. Ashirk waynu soo sheegnay, waa mushaarakatu shay-ayni fii shayin fasaacida, mushaarakatu ithnain fii shayin fasaacida, waa laba inay wadaagto hal shay ama laga dhaxaysiiyo min xaysu luga. Ama min xaysu alsharci walistilaax wa ihbaatu shariikin lilahi fi bacdi ma yakhtasu bihi, waa ina Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada wax ku ladho ood ku cadafto ama aad daba dhigto, sidii ninka yidhi: alliya allow, ambiyaashow, awliya Allah, ilbiyalake. Awoodda sare iyo biyaha iyo roobka Allah iskale subxana, isagaa keena. Marba haddaad Rabbi wuxuu khaas u lahaa aada cid kale u meeriso ama Rabbi aad ku cadaftood ku ladhaayo, shirki baad dhex fadhida. Athaaniya ana alriyaa'a, istusnimadu iyo ha lagaa sheegadu, min ashirki bay ka mid tahay, waana shirkiga asqarka ah ee acmaasha gala weeye. Ayib, waa in la iska ilaaliyo. Asagu marka la dhaafi maayo sida raajix min xaysu daliil, laakiin naarta haddaad ku gasho xataa ku waari maysid. Haddii aad acmaal iyo xasanaad badan la timidna waa la miisaami. Hadduu dembigaadu bato, Ilaahay hadduu doono subxana wa tacala wuu ku cafin, jannu ku geyn. Hadduu doonana waa lagaa goyn dembiga, kadibna jannaad ku dambayn. Laakiin shirkiga marnaba aan lagu cafinaynin, naarna aan lagu waari, waa midka weyn wey, midka weyn wey. Athaalitha annahu min ashirki alasgari, alriyaagu inuu ka mid yahay shirkiga asqarka ayuu xadiidu cadaysay. Alraabica annahu shirkiga asqarka akhwafu maa yukhaafu minhu cala asaalixiin. Dadka susuuba waxa u daran looga baqo waa shirka asqarka. Dadka sulaxada waaweyn ee diinta ku toosanin inay inta badan shirki akbara ku dhacaan waa naadir, inay gaalnimada dhex fadhiistaan waa naadir. Waxa u daran ay dhex fadhiistaan waxaa waa shirkiga asqarka ah. Adoo soo weysaystay oo ragcatayn tukan hayay baa oday reerkood qaraabo ahaydeen ama aad xurmaynayso sheedaa fadhiyaad aragtay, ishaad ku xadday, salaadii baad qurxisay, cumaadii baad hagaajisay, si fiican baad u istaagtay, samic Allah baa samic u tiri, waad iskala bixisay, iskala jiiday. Meeshaas shirki baa ka soo baxay. Marka hore Alla dartii baad usoo weysatay, salaaddii Ilaahay dartii baad u gashay, daacadnimay kaa ahayd. Laakiin markaad adoo salaada ku dhex jira baad aragtay nimanku fiirinaya. Marka hore waxaa laga yaaba inaad si habayaaqa iskaga tukanaysa oo iska hahamsanaysa oo camaadu dhansaaro kuu saaray ood indhaha isku haysatay. Markii lagugu soo baxay baad ishabaysay. Ishabayntaa shirki wey. Ishabayntaa fii cibaadatin dhacda shirki bay noqotay. Ayib, waa in la iska hawsha ayada khatar wey. Dad waxaa jira markay guryaha iska fadhiyaan aan hal ragca tukanayn, markay dad arkaana salaada ku weyrix, markay dad arkaana salaada ku weyraxaya. Gurigiisa hadduu tago uu habsoomiba, hal ragca tukan maayo. Bimacnaa ha lagaa sheegay iskaga badan tahay, Ilahay baa naga og. Leannu culamadu waxay odhan jireen ataabicuun wasaxaaba, munaafiqiintu salaatuleyl ma tukan karaan odhan jiray. Ninka munaafiqa ah laa yastatiic an yusalliya salaata leyl, qiyaama leyl ma la iman karo, leannu qiyaama leyl wax ka sheegi iyo cid aragta ma jiraan. Laakiin jamaacaadka salaadahi waa la arkay, hebel wuu tukadaa, waa ahlulkhayr, taasuu rabaa. Markay baashu mugdi gasho oo cid kasii qaado uusan jirin, wuu iska habsoomahayaa. Hawsha marka waa aad la iskaga ilaaliyo. Ayib, Camalka siriga ah wax kastaba ka khayr badan, ila fi masaa'il mustathnaa. Alkhaamisa qurbu ljannati wannaar. Saa darteed shirkiga waa la iska ilaaliya. Xadiidka Abi Saciid Alkhudri iyo Abubakarba markuu nabigu aada uga digay shirkigu inuu yahay wax qarsoon, shirka asqarka ah dadku usoo dhuuman kara, waxay nabi maxaa seen uga baxsanaa? Nabi wuxuu yihi iska ilaaliya, waxaad ku ducaysataan: allahuma inii acuudu bika an ushrika bika shay-an aclamu wa astakfiruka maa laa aclam. Ilah waxaan kaa magangelayaa inaan kugu shariig yeelo waxaan ogahay oon garanay, waxaan dembi dhaaf kaa weydiisan oon kaa barya inaad ii dhaafto wixii aan ku dhacay anoon ogeyn uu shirki yahay. Dhanna waa magangal, dhanna waa istikfaar dalab. Waa aragtaa, waa saas. Qurbu ljannati wannaar, naarta iyo jannadu isku dhow yihiin baa laga qaadan axaadiista. San uga qaadan: man laqiya allaha laa yushriku bihi shayan dakhala aljanna, waman laqiyahu yushriku bihi shayan dakhala annaar. Waa laba irid weeye, ama tan ka gal ama tan ka gal. Wax yar baa idin dhexeeya. Laa yafsulu bayna aljannati wannaar ila almowt. Adiga janna mowt baa idin dhexeeya. Haddaad mushrik ahaydna adiga naar mowt baa idin dhexeeya, geeridu baad sugi. Idan waxa kala fasliya, kala bixinta, kala bixiya waxaa weeye waa un geeri. Haddaad mushrik ahaydna haddee warkaad waa cad yahay, haddii aad mu'min muwaxid ahaydna warkaad waa cad yahay. Asaadisa aljamcu, kulmin baa ku jira lasu keenay bayna qurbihimaa, isku dhawaashada janna iyo naar isku dhow yihiin, fi xadiisin waaxid, xadiis waaxida laisku keenay oo man laqiyahu laa yushrik bihi shay-an waman laqiyahu yushrik bihi shay-an. Waa inaga hadda maraynaa, hal xadiis baa lagu jamciyey. Maxaa loo jamciyey? In lagu tusay inay isku dhow yihiin. Nabig wuxuu sal slam naartu waxay idinka dhowdahay jeelanka iyo indhalaha kabtiina aad qabtaan, jannada idinka dhow. Wannaaru mithlu dalik, naartuna waa sidoo kale. Camalkaaday ku xidhan tahay iyo tawfiiqda rabbaaniga subxana wa tacaala. Asaabica annahu man laqiyahu, ninkii ilaahay la kulma, waryashani annahu waryashani man laqiya ilahay nin ruuxii la kulma yushriku bihi shay-an, asagoo wuxuun rabbi ugu sharig yeelay, dakhala annaar walow kaana min acbad innaas. Iska ilaali hata iyo kaa hoos bixin, iska fiiri. Wuxuu kuri sheekhu ninkii ilaahay asagoo wuxuun ugu sharig yeelay dhinta, naftuna ay ka baxdo, naartuu gelayaa, haba ahaado ummadda midka u cibaado badan. Mas'aladu ma aha cibaado badni, qur-aan akhris badni, sadaqa badni, soom badni, salaad badni, jihaad badni, hawshu ma aha. Mas'aladu waa masala tawxiid weeye, waa masala caqiido, waa qalbigaada wixii fadhiistay iyo ka fogaasho shirki laga fogaado, ilahay loo shirkiyo laga fogaado wey. Marka hawsha hawl culus weeye. Athaamina almas'ala alcadiima su'aalu Khaliil baa ku jirta. Nabiyullahi Ibraahim su-aashiisa rabbi uu weydiistay lahu ilaahay lahu linafsihi walibaniihi wiqaayata cibaadati alasnaam. Naftiisuu ilaahay u weydiistay iyo caruurtiisaba in laga ilaaliyo inay asnaamta iyo ilahay keyrkii caabudaan ama baryaan. Ataasica ictibaaruhu, tixgelintiisii la ixtigeliyay ama lagu xisaabtamay bixaali akthar baa ku jira. Ibraahim wuxuu ku xisaabtamay markuu ilaa ka baryay rabbi wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam rabbi inahuna adalla kathiira min annaas buuri. Maxaa yeelay wuu ku xisaabtamay, ilaahu maxaad iga magangelaysaa haddii la yihahda Ibraahim oo carruurta ilaahu ka badbaadi u leedahay. Ibraahim wuxuu yihi rabbiyow, asnaamtu iyo awthaantu iyo ilaahay keyrkii waxyaabaha la weynayo ummado badan bay dhumiyeen oo la tageen. Idan marka waa hawl khatar, waa sibiq, bidaar sibiq bay kugu gashaa bay Somali tirada soo bidaar sibiq bay kugu gashaa. Idan geedka shirki la yihahda sibiq buu kugu geli ilaa marka dambe weynaado oo xididaysto, halis wey, waa in la iska ilaaliyo. Liqawlihi Ibraahim weya ictibaaru Ibraahim bixaali akthar, dadka badankood waxay ahaayeen buu tixgeliyey, saa darteed buu ilahay u baryey. Liqawlihi weedhiisi uu yidhi dartii uu yidhi rabbi rabbiyow inahuna asnaamtu adlalna waxay dhumiyeen kathiira min annaas, dad badan bay la hadheen ee rabbiyow naga badbaadi wey. Alcaashira fiihi, baabka waxaa ku jira tafsiiru laa ilaha ila allah, laa ilaha illa allah in la fasiro kamaa dakara Bukhari. Xagee lagu fasira hade tafsiirka laa ilaha wuxuu ku jira? Waxaa lagu soo sheegay laa ilaha ila allah waa ihbaat iyo nafyi. Xadiidkii Jaabir hadda ayna maraynana man laqiya allaha wa huwa laa yushriku bihi shay-an dakhala aljanna, waa ila allah, ila allah way macnaheedu intaas.
Waman laqiyahu yushriku bihi shay-an dakhala annaar. Waxaa weeyaan wuxuu ruuxaa beeniyey oo dhexda kaga dhacay laa ilaahadii buu beeniyey. Ninkii Ilahay u sharig yeelay laa ilaha ma xaqiijin, nafyigii buu dhex fadhiyaa, nafyigii yuu jabiyey. Amaa ruuxii muslimkaa ee isagu Ilaahay u yimid wa huwa laa yushriku billaahi shay-an, wuxuu taxqiijiyey laa ilaha illa Allah dhammaystiran. Amaa ninkii Ilahay u shariig yeelay nafyigiina waa jabiyey, ihbaatkina waa jabiyey, labadiiba waa dhex fadhiya. Marka saasuu sheekhu ku leeyahay siday uga koobnayd kalimatu tawxiid nafyan oo horeeya wa ihbaatan oo dambeeya oo koobnayd baa xadiidkuna ka kooban yahay man maata laa yushriku billaahi shay-an iyo waman laqiya yushriku bihi shay-an. Nafyi ihbaat waa aragtaa, waad fasiraysaa. Idan waa Ilaahay xaqiisa in loo baraxtiro oo loo ogolaado, ummaddana bannaanka la mariyo. Alxaadiyata cashara, marka yaan Ilaahay loo shariig yeelin macnaheedu ma aha dadkaa lagu ciyaaro. Ruuxa waalidka, waayeelka, caalimka, ruuxa akhyaarka, ilmaha caruurta, dadka qaraabada, nin kasta xurmadiisa buu mudan yahay. Ruux kasta xurmadu mudnaa iyo xaqu lahaa inaad siiso waaba tawxiid. Say tawxiid ku tahay? Ilahay baa ku faray. Waalidka in la xurmeeyo, qaraabada la xidhiidhiyo, midka yar loo naxariisto, caalimka la sharfo, yani maxaad u samaynaysaa? Ilaahay baa yidhi. Waxaad ka amar qaadeen shareecada iyo diinta. Ka amar qaadadkaa shareecada iyo diinta ka amardo waa tawxiid. Idan marka waxaynu ka dagaalan waxaa weeye xaqi rabbigay bannaankaa la mariyo, meytiya la isku qasin, kii Nabi Maxamed bannaankaa la dhigo, yaan ummadda kale lagu qasin xuquuqda. Facdi kula dii xaqin xaqa. Alxaadiyata cashara, fadiilatu man salima min ashirki. Fadliga uu leeyahay baa ku jira ruuxii ka badbaada oo ka nabadgala shirki, ruuxii asagoo ka fayo oo ka badqaba shirki dhintaay, fadli buu leeyahay aakhara meel wanaagsan. Baabu ducaa ilaa shahaadati an laa ilaha illa Allah buu u baab yahay, in ummadda loogu yeedho ilaa shahaadati an laa ilaha illa Allah. Haddaad tawxiidku soo taxqiijisay, shirkina aad ka cabsatay, shaygaa wanaagsanee macaanee khayrka badan ummadda inaad u gacan haysa wey. Yaa ayuha annaas quluu laa ilaha illa Allah tuflixuun. Saxaabiga wuxuu leeyahay, Nabi Maxamed waxaan xusuustaa waddooyinka Maka wareega har iyo habeenba, xadiidkii cinda Ibni Xibbaan, Ibnu Khusayma fi saxiixihi ee haabitka ahaa, nabigu intaa wuxuu leeyahy: yaa ayuha annaas quluu laa ilaha illa Allah tuflixuun. Dadow, weedhan ku dhawaaqa oo ku dhaqma oo aamina, waad liibaanaysaa, waad guulaysanaysaa. Mushrikii Quraysh, mushrika alcarab, carab aljaahiliya, macnaha yaqaana nima carabada luqada yaqaano wey. Alif waxmale in loo dhigay abjad umay baahno, way garanhayaan, way fahmeen kelimadu macnahay xambaarsan tahay. Waxdhan yeeli mayno. Ajcal aalihata ilahan waaxidan ina hada la shayun cujaab. Inahum ida kaanuu ida qiila lahum, inahum kaanuu ida qiila lahum laa ilaha illa Allah yastakbiruun. Idan war iska cad ah. Dhibka innaga hadda haysta waxaa weeye, haddaynu muslimiinta caalamka maanta joogta aynu nahay, kelimadu waynu ku dhawaaqaynaa, waynu ku wardinaynaa, waynu ku tukanaynaa, atixiyaadkaynu ku leenahay, salaada qaybtada horeynu ku leenahay, wamaca daalika nuxurkeeda iyo waxay xambaarsan tahay maba naqanaba. Dhibna haystay, dhibkana haystay kamid tahay. Dib waxa loo saxo. Wa qowli llahi tacaala: qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Hawshu waa saddex: cilmiga in la barto, iimaankii iyo diintii la barto, wixii la bartay in lagu dhaqmo, wixii la bartay lagu dhaqmay ummadda in loo tabiyo. Afar waxaa raaca wixii aad baratay eed ku dhaqantay eed ummadda u tabisay, dhibkii ka yimaada inaad u sabirto. Waa suurat lcasri intay ka hadlaysa wey. Waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu bicilmin faclam anahu laa ilaha. Aamanuu cilmiga wey. Iimaan goormuu yimaadaa? Bacda cilmin, ila man shahida bilxaq wahum yaclamuun. Faclam anahu laa ilaha ila Allah. Aamanuu bacda cilmin qad sabaqa aliimaan. Cilmi iyo ogaansho magaci lagu sheego oo dugato oo dhegaysatood fahamtad rumaysaa, kadib bay kaasoo kelimo kaasoo boodaysaa. Ku dhawaaqaad ku dhawaaqi laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah ku dhawaaqayso, waxaa ka horeeya qalbigaa u tegay dadan munaafiq ahayn wey. Ereygana waxaa soo riixaya wadnaha, soo bushgaraynaya, soo riixaya carabka, mashiin baa soo riixaya, soo tuuraya. Idan ila aladiina aamanuu waa maxay? Waa cilmigii, wa camilu saalixaat waa camalkii, wa tawaasaw bilxaqi waa addacwatu Dacwatu nnaasi ila alxaqi wey, watawaasaw bilxaq, xaqa isku dal isu sheegay, alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar, watawaasaw bisabri, wixii ka laazima hawsha ka soo baxa wey, cilmi, camal, dadku xaqa loogu yeedho waa lagaa faraxashay, watawaasaw bisabr. Idan waa afarta arrimood saasay culimadu u odhan jireen. Suuratu lcasri waa suuro culus wey. Sida darteed Dabaraani fi lawsat wa gayru waxay weri bisanadin saxiix, saxaabadii Nabi Maxamed markay meel iskugu yimaadaan way iska cansaari jireen. Hadduu midkood safar ka yimaado way isqoroqoraysan jireen, dad isjecel bay ahaayeen. Markay kala tegahayaan salaam bay ku kala tegin jireen, assalaamu calaykum wacalaykum assalaam. Intaysan kala tegin suuratulcasri bay isku akhriyi jireen, midbaa akhriyi jiray, midna waa ka dhegaysanaya. Howlaha tabliiq waa yaqaanaan qolyahan wahaabiyada, beryahan dambe waa lagu kari laaya. Wa qowlu llaahi tacaala qul haadihi sabiili, arrin wanaagsan waa dardaaran wanaagsan, waa xadiis saxiixa wey, Sheekh Albani sida ku keena. Qul waxaad Nabi Maxamed waxaad tidhahdaa haadihi middan sada aan ku taaganahay, wa ana haadaa siraatu calaya mustaqiim weeye, wa ana haadaa siraatii mustaqiiman, waa inaga soo maraynay, waddadaa toosan weeye. Waddada toosanna maxay tahay? Waa Ilaahay keligii in la caabudo, ummadda loogu yeedho. Qul haadihi sabiili, tantada waa waddadaydii, waddadii Ilaahay ee rasuulka loo soo diray wey. Adcuu waan yeedhi, ama xaale aan yeedhahayo, ama waad xaalayno ya-da sabiilu jida laga xaalayn, ama waa jumla istinaafiya. Ila Allahi baan ummadda ugu yeedha, ugu baaqahaya, calaa basiiratin, calaa cilmin, cilmi dushii. Waxaad ummadda ugu yeedhi aad u sharci walaad taqaano, aqoonteeda aad leedahay, adoon wixii garanay haddaad tira ummad baan ugu yeedhi, waad kharibi. Aljaahilu yufsid akthar mima yuslix, wax badan baad kharibaysa, madaxaad qaadi. Marka waa in wixii aad garanaysa calaa basiiratin, yani calaa cilmin. Albasiira weliba waa fahamka weliba daqiiqa ah ee ku dhisan diinta ku dhisan wey. Idan hawsha ayadaa waa hawl khatara. Halkan laga bilaabo baabkan laga wix ka dambeeya, sheekhu wuxuu bilaabi doonaa anwaacu tawxiid, afraadu tawxiid, shirkiyaadkaoo mufasal ah, tawxiidkaoo mufasal ah. Idan inta hore waa la wada socdaa, meesha lagu kala tegi waa fi tafaasiil. Ilaahay keligii hala caabudo, Soomaaliya kaa diidi mayso, waa garta. Nabi Maxamed xaqaasuu leeyahay, Soomaaliya kuguma haysato hadalkaa guud cidna ka, laakiin markaad hoos loo dego oo warka la saafsaafa la kala bixi. Soomaaliya waa dad walaalaa, waa isku dhaqan, waa isku af, waa isku midab, waa isku kan, waa la wada socdaa. Markay laakiin 4.5 tagto soo la kala bixi maayo, waa nafsa shay wey, nafsa shay. Laakiin markaynu si u hadlayno, meel jamaahiiri ka hadlayno, ninka wadaadka, ninka caaqilka, ninka odayga, ninka aqoon-yahanka hadlaya, markuu warka suubinhayo waa saxan runtii wey. Hadduu yidhahdo Soomaali waa dad walaala, waa dad raximo ahal, waa dad xigaala, waa dad isku afa, waa dad isku dhaqana, waa dad isku diina, waa dad isku midab ah, intaas waa runtaa. Laakiin markay soo degtay yaa noqonaya xilka inoo qabanhaya, waa la kala baxaaya. Ashaydaanu fi tafaasiil, bahalku wuxuu dhex fadhiyaa hoos marka loo dego. Baabka wixii ka dambeeya Sheekh Cabdi hoos u degahaya. Inta hore waxay ahayd muqadimo iyo arar iyo luga fidsi iyo tawdi ay ahayd, gogoldhig wey. Wixii hadda ka dambeeya geedi baa la taaban, saydiyaalkii hawshooda la geli, gumaysi duulaysay baa la taaban, nadarkii baa la geli, markaasaa la kala bixi. Idan sheekhu culimmadii asaga ka horreysay iyo kuwa xilligiisiiba joogayba, rag ka horrey kama hadlay, culimada ay soo gaadheen ay isku xilli ahaayeen, sheekha laba masale ku khilaafeen kagana soo horjeesteen, waa masalatu takfiir bidawaabitiha wa masalatu alqitaal. Yaa lala dagaalami oo xabadda lagu riday, yaasa lagu ridaynin, iyo sheekhu iyo culimada xilligaa jooga isku qabtay, rag yar mooye. Waxaa kaloo isku qabtay yaa la takfiirin oo dhihi waa gaal, yaase la odhan waa muslim. Labadaa masalatu takfiir wa masalatu alqitaal, labadaasay macrakadu ka dhacday ilaa yowmina hadatay ka taagan tahay. Haddaad meel kastaba tagto, wadaaduhu waxay ku hardami labadaa masalo. Ku yidhahda wadaaduhu dadkii muslimiinta Soomaaliyeed bay dhiigooda banaysanayaan, tug khawaarij oo takfiiriyana weeye. Ka kale wuxuu leeyahay iyagu murji'a weeye, tug murji'a weligoodba uun muslimiinta ganta fururo weeye, xabad waa la isku ridaya. Sheekhu wixii hadda ka bilowdaa wuxuu bilaabahayaa hawshaa tafaasiisha lagu kala baxay, laakiin baabkaas kuma jiro, baab ka dambeeya wey. Idan nabiga sal slam inuu ummadda xaqa ugu yeedho waa la amray in badan. Qul tacaalow ilaa kalimatin, qul yaa ahla kitaab tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana, ay kalima cadli wey, kalima inoo dhaxaysa idinkii annaga oon aniga iisa kordhinayn, Idinkana idiinsan burinayna aan isdhahan waa maxay? Anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shay-an walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaba min duuni illah fain tawallow faquluu ishhaduu bianna muslimuun. Warku war cad wey. Ruuxa xaqa markaad u sheegto ood baridhaha caddaysato, hadduu hoggaansamo kuu qaato, walaalkaa muslim wey. Hadduu diido, bannaankan kaaya saabasaabaynaya mujaamale iyo waxaa khalad wey. Hadhow waxaa isdhex geli oo labsi ka dhici xaq iyo baatilka baa isxambaaran yaa isxamaaran oo isgeli, dab loo kala saaran la heli maayo. Fitna waxay noqon lagu barbaaro oo wiilku ku indhaqaato, ku indhaysto, hadhow leeda saanaan maqli jiray, saanaan arki jiray. Wadaad ba hadhow soo bixi xaqu u cad yahay, burkaa la saarahay, maxaa yeelay weligiiba lama dhigin waxa waa shirki ka leex. Idan warku inuu cadado waa shay muhiim jiddan. Qul inamaa umirtu, Nabi Maxamed, an acbud Allah walaa ushrika bih ilayhi adcuu wa ilayhi ma'aab. War dhammaystiran weeye. Suuratu Racd mi ahayd mise Xijr? Idan inamaa umirtu an acbud Allah, waxaa lay amray Ilaahay inaan caabudo, walaa ushrika bihi shay-an, ilayhi adcuu. Xaggeed ummadda ugu yeedh, Nabi Maxamedow? Ila Allah laa ilaa gayri. Ilayhi baa la hormariyey, jaaraa majruur, ficilkii adcuna gadaal baa la geeyey. In badan baan ku noqnoqday, yufiidu alqasra waalcasr, alla keligii baan ummadda ugu yeedhi wey. Meesha loo noqonayo lagu kala bixi aakharana waxaa weeyaan asaga wey. Facbudhu watawakal calayh wamaa rabbuka bigaafilin camaa yacmaluun. Warku war iska dhammaystiran weeye. Saasaa nabigu salawatu waslamu calayhi lagu yidhi. Nin kastana saasaa laga rabaa. Tawxiidkii iyo diintuu fahmay, ummadda waa inuu gaadhsiiyo. Sheekh Maxamed Cabdiwahaab iyo culamada xilligiisa joogayna labadaa masale isku khilaafeen, laa thalitha lahuma: masalatu takfiiri innaas bidawaabitiha wa shuruutiha iyo masalatu alqitaal fi sabiili illah, man nuqaatil waman laa nuqaatil baa lagu dagaalamay. Labadaa masalo wey waxay sheekhu isku hayeen raggii ka soo horjeeday ee qabuuriyiinta u badnaa. Ayib, masalada marka waa inaad labada masale iska taxqiijiyo. Ninka ardayga ama baaxidka ama daaciga waa inuu iska baadho si hufan oo cadaalad leh oo garsoor leh oo aan lagu kala baxaynin wadaad baa yidhi, hebel baa yidhi, lagu kala baxay aayado qur'aan ah iyo axaadiid iyo nusuus iyo fiqi iyo qawaacid istinbaad, qawaaniin adilaa jira, qaab wax loo daliishadaa jira. Hawsha waa inay saa noqoto, kadibna si Ilahay kugu wey hawsha aad u gasho. Ana aniga Nabi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh ummadda ugu yeedhi oo dariiqayguna kaa yahay iyo waman ittabacanii, ciddii raacdayba. Idan Nabi Maxamed ninka raacay waa inuu ummadda diinta ugu yeedho calaa basiirati min amrihi. Wa can ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma ana rasuul Allahi qaal, ana rasuul rasuulka lamaa goortii bacatha Mucaadan, Mucaad uu diray ibnu Jabal ila alyaman, Yaman u diray, sanadkii 10aad buu ahaa. Sanadkii 10aad intuusan nabigu xajin, xajka u dhaqaaqin hortiibuu ah, siduu Bukhaari ku sheegay fii kitaabi almaqaasi saxiixiisa. Aqwaal kalena waa jirtaa, sanadkii sagaalaad, sideeda waa la sheegaa. Idan maalinka uu Yaman aaday isagoo qaadi ah ama waali ah nabigu diray daaci ah, wuxuu soo noqday Yaman ka soo noqday bacda mowti nabiy sal ly slam, Abubakar oo khaliifu Madiina kusoo laabtay. Mucaad nin khayr badan oo caalima faqiih ah, nabigu mar Shaam buu u diray oo lagu diray dacwo ahaan, mar waxaa loo diray Mako, fatxu Maka asaga lagaga tegay. Markii Maka la qabtay oo nabigu Madiina u laabanayay, sheekha Mucaad baa looga tolisiiyey maamul oo xaq u sii sheekh oo qaadi iyo faqiih adaa ka ah. Markii la soo noqday bacda sanatayn waxaa loo diray Yaman. Wuxuu soo noqday Nabi Maxamed oo geeriyo salawatu waslamu caleyh, dib dambe muusa arag. Abubakar oo khaliifu yimid, nin adoo aqoon badan buu ahaa, khayr badan. Ayib, ninka loo yaqaano Ibn Cabdilbar wuxuu leeyahay qaadi ahaan baa loogu diray. Alimaam Alghasali wuxuu leeyahay waali ahaan baa loogu diray. Wadaahir labadu waa ahaa. Ninka faqiiha saxaabiga marka meel loo diro, kaana alqaadi wa kaana alamiir, isagaa amiir ahaa, isagaa barasaab ahaa, isagaa gubernatoore ahaa, isagaa madaxweyne ahaa, isagaa caalimka ah, isagaa qaadiga ah. Waa nin dhammaystiran wey. Ninka daaci waxaa inuu dhammaystiran yahay. Reerku xataa ka dhashay inuu ugaaskooda noqdo, odaygooda noqdo, sheekhooda noqdo, xabaalqodahooda u noqdo, meydkooda ka qaadi u noqdo. Waa inaad noqoto nin hawl kastaba qaban kara. Xir oo farajar jilicsan oo cawsku mudahayo uma baahnin. Waa lagu soo khasaara kuwa ayaga ah. Haddaan cunumay cadla cunay, cadla cunay iyo cashar mooyeen, ciidan kaadayo ceeb anaa falay oo ninkii geela shubahaya. Waa runtii wuxuu waaqicu jiray bay. Hadda markaynu hawshii aanu qaadanay nidhaa nimanka caamada iska dhacsha, waxaa tahay dadkii laynaya, dhiiggay banaysanaya, meel laydinka badbaadi maayo, laakiin xisaabu waa jirta. Hadda wadaaddo Soomaaliya way ka adag yihiin. Marka dhab loo wada hadlo, Soomaaliya qabiil qabiil u kala taan wey.
Hala is riixo, mid maalin ceel laga riixo, mid lagu soo celiyo, mid beer laga ha socoto xisaabtu. Laakiin wadaadaha Soomaaliyeed qabaa'ilka Soomaaliya way ka adag yihiin haddaan loogu tegin oo balaayo ka xoog badan aysan qabsanin. War xaqiiqa ah wey, waa war la yaqaano cad weeye. Marka run isu sheegahay ya
Walow xataa haddii loogu tagaa lagaa.
nimankii qaqablayaasha ee war lorka ee Xamar loo fadhin waayey ee Cabdiqaasimna ka saaray, Cabdullaahina u geli waayey, wiil yar baa casar ka dirtay. 7 maalmood baa lagu maray meeshii la odhan jiray jidka Siraad iyo Siisi alowna mooti reexaan baa ku ducaysan jiray. Siisi iyo jidka Siraad ba alowna mooti, 2 maalmood baa lagu jiray. War iska cad wey. Rajulku inuu rajul mabaadi noqdo, aada noqoto nin u diyaaro ummadda inuu hogaamiyo, khayrna ku hogaamiyo calaa basiirati min amri. Mucaad markaa dadkaasuu ka mid ahaa khayrka badan, nabiguna jecel salawaatu wasalam caleyh. Qaala lahu, taa macnaheedu waxaa weeye ninka aad jecleeda wadaadka ahaa adoo jecel baad naqdin kartaa. Mucaad ibnu Jabal nabigu mar wuxuu ku yuri: innii uxibuka fi llah falaa tadacanna dubura kulli salaatin allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrik wa xusni cibaadatik. Marna waxaa lagu leey afataanu anta ya Mucaad, ninkaad jeceshahay baad mar gacal cun baa jira, wax la yihahda gacal cun baa jira. Mar haddii uun fooda la isgeeyo in la kala tegay hawshu ma aha. Soomaaliya waxay tirahdaa doqon meel lagu kaftamo hee in lagu kala tegaad ii moodaa, soo ma ahayn? Mise ii dhamaystira baasha, mise in lagu kala dhintay ahayd?
In lagu kala tagay moodaa. In lagu kala dhintay moodaa.
Haahe, u kaas gacal cun baa jiro. Ninka adoo jecel oo walaalkaa oo ahla isku mabda tihiin baa masaa'il furuuca ama fiqiyada ama aragti kala duwan baad isku naqdin kartaa. Inuu afka tuuro oo dudo oo kaa taga ma aha. Aduu laftirkaadu hebel hadduu jecel yahay muxuu iiga hadlay, waa khalad. Yani masaa'ilku waa inay xuduud ay leedahay baa loo baahan yahay. Nabigu qaala lahu, wuxuu ku yidhi: innaka adugu Mucaadow ta'tii waxaad u tegi doontaa qowman qolyo min ahli kitaabi, qolyihii kitaabka las, yuhuud iyo nasaara Yaman aad u deganay. Waa dhowbay xataa yuhuuddu deganeed oo laga raray waagay Falastiin ku habsadeen oo xoogga ku qabsadeen baa laga raray. Macbar bay deganaan jireen, meesha Tacis loo yaqaanay joogi jireen, Waadi Alxaqaaf bay deganayd, xataa Sanca korkeeday deganaayeen, guryay ku lahaayeen. Way guur, waa is urursadeen, meesha akhirka lagu baabilaa bay iskugu tageen. Idan waagaa ayaga marka aqlabiyay ku ahaayeen saaxiqa fil Yaman. Carabtu remiy bay iska ahaayeen deganeyd ee koonfureed, laakiin ayagaa u badnaa. Nabigu waa u sheegay marka: innaka ta'tii qowman ahli kitaab falyakun ha ahaado awala maa tadcuuhum aw awalu maa tadcuuhum. In la kor dhabana waa la akhriyay, in la godan waa la labaduba. Shayga u horreeya eed ugu yeedhayso ilayhi xaggiisa shahaadata an laa ilaaha illa Allah. U fiirso, laabudda annagaa isku qabanay qolyaha annagana waxaan isku qabanay wasaa'ilu dacwa ma tawqiifiya mise waa ijtihaadiya? Oo ma aha. Dad waxay dhihin wasaa'ilu dacwa tawqiifiya, oo waxaad ummadda dacwada diinta lagu yeedhi shareecada laga sugahaya, xataa qaabkaad u adeegsan iyo dariiqaad mari iyo wasiiladaad isticmaalina diinta laga sugahaya. Waadana waxay dhaheen waxyaabaha la gudbinhayo almadcuwu ilayh, shayga ummadda loogu yeedhi baa diinta tartiibka laga sugi. Tawxiidka u horey, salaadaa ku xigta, tartiibka xasba alahami falaham. Idan taa tartiibkaasaa tawqiifi ah. Wasiiladaan isticmaali tawqiifi ma waa masale ijtihaadiya. Nin baan fiirin, cajil baan hoosta ka gelin, waxaan bal cajilka soo yar fiirso. Ninna waxaan dhihi walkaali waan faqin, dhegtaan wax u saarahaya. Mid maalmaan wadi, maqaxi baan geyn, shaah baan usoo qaadi, qamiis baan u keeni, waan gabadh baan ka guursan, kadib baan hoos kaga soo baxahaya. Yacni wasaa'ilka iyo turuqda aad dadka diinta u gaadhsiin kolba ninka caalimka ama daaciga diinta fahansan ayaa loo daynaya. Xikmada uu isticmaali, munaasabadu la iman, qaabkuusu asagaa iskale. Laakiin waxaad hor kolba aad gudbinayso sharcigaad ka sugaysa. Maanta waxaad kala hadlay tawxiidka, wuu qaatay, salaadaa ku xigta, wuu qaatay, zakaa ku xigta, wuu qaatay, soom iyo xaj baa ku xiga, saas u wadaysa. Ayib, hadda wax kala kari weydo si nimanka tabliiq ee nin bay sigaar ka kari waayeen baa layidhi. Markaas u yimaada isagoo burburanhaya, waxay dhahay: akhi, midigta ku qabso. Bidixduu ku cabahaya, way kari waayeen. Idan Jigjigay ka dhacday, kaftan ma aha, nin Jigjiga ka dhacday bay ahayd. Marka waxay dhaheen bidixda ka daayo, midigta ku qabso. Iyadoo masaladu musallam ahayn, say u cilaajiyeen musallam ma aha, laakiin waxay isku dayeen inay waxu takfiifiyaan, soo ma asagoo sidii shaydaankii bidixda ku caba, haddana sigaar sii cabay, waa kala daranta yidhahdeen.
Laakiin waa khalad arrinta noocaas, shaygu ruuxdu macsiya ku jiro oo iyadiiba wadahayo midigta ku qabo, bimacnaa waxaa weeye waa un taqriir bay noqonaysaa. Aima alxanafiya waxay ka hadleen ruuxa isagoo zinaysa hadduu bismillahi u qabto waa ku gaaloobaya bay. Aima alxanafiya waxay yidhahdeen haddaad adoo zinaysanay aad tiraa bismillah allahuma janibna shaytaana wa janib shaytaan cumar rasaqtana kafara. Maxaa yeelay zinadii baa sharciyaysay ood sidii xalaashi ka soo qaatay iyadoo xaaskaada u galmoonaya iyo ama ciddi kuu bannaanay. Idan marka waa halis wey, waxbaa u sharci garin, laakiin haddaad kari wey iskaga tag, midna ku qabsaa dhihi iskaga dhaca baktigiisa ku jiro. Shahaadata an laa ilaaha ila allah, ilaahay mooyena alla kale inuusan jirin inuu qiro, inay qiraan u sheeg. Wa fii riwaaya an yuwaxid.